Baan baadhay, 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 anoo baadhaya wadankii Fiime la oran jiray oo aqoonsiga bixiyey baan waxaan helay Botswana wadan la yidhaahdo. Switzerland waan helay, Fihiimaland waan waayey. Fihiima mar dambe oo odayaal soo waceen
Arma iskaga qaldan tahay iyo Fihiima dadka.
Fihiimaland waxbaa isku khaldan baan umaynaya. Wadan aqoonsi bixiyey oo Fihiime la yidhaahdo horta waa soo waayey. Gabadha inadeertay ee boqoradda ah way sharfan tahay, waa gabadh, gabadhi waa meel xunjoog. Horaa waxaa loo yidhi afbiciin markay joogtaba uunsi shidataa. Dumarku sidooda 40 cisho wixii ka dambeeya waxba ma xasuustaan. Meel kastay joogaanna waa meel xunjoog. Gabdhaha la hadal hayo horta hala dhigo. Dumarku ma aha in la yidhaahdo dumar baa halan ka baxay, hebla halan ka baxday. Meel dheer gabdha Isaaqaa noo yimaada, Gobson baa Hargey Muqdisho joogta, kuwaa waxay joogaan Garowe, kuwaa jooga Laascaanood Isaaqa. Meel kasta gabadhi waa joogtaa, ama ha hadasho ama siyaasiyada ha noqoto ama ha dagaalanto. Dumarka Soomaaliyeed waa isku mid, meel kastana waa tegi karaan. Intaa maraan kasoo gudbo qadiyadda maamulka Waqooyi Bari iyo qorshayaasha ay ku taagan tahay, horta waa lagama taabtaan, waana tiir la mid ah tiirka Waqooyi Bari iyo tiirka Waqooyi Galbeed uu ku taagan yahay. Haddii aydinku dee taariikhaha iyo baadhbaadhin oo aydan raadraac hore samaynin, Cabdiraxmaan Tuur ninkii la oran jiray ee ahaa madaxweynihii ugu horreeyey ee Somaliland, isagoo aaminsan qadiyadda Soomaali weyn oo 2 sano madaxweyne ka ahaa Somaliland ayuu dhintaa. Waxaa dhacday markuu yiri anuu qadiyadda Soomaali weyntaan aaminsanahay in xilka laga qaaday oo Cigaal la wareegay. Kamaysan leexan kuwii ku taagnaa qadiyadda Soomaali inay ka go'aan ee Isaaq inay ka wareegaan qadiyadoodii, kamaysan leexan. Waa kuwa halkaa taagan, waa kuwa Israa'iil maanta u galay. Cabdiraxmaan Ciro qodobkii uu ku taagnaana wuu la dhinta. Ninka la yidhaahdo Faratoon iyo Indho Indho iyo kuwii hore joogay iyo ina Cambaashe, waxa ay tari waayeen oo ay Fihiimo tarasana anugu ma garanayo waxa ay kusoo kordhinayso oo qodob ah dhihi kara oo halkaa saaran. Intaasaa idin dumaysa, waxdaasaa idin dumaysa, maamulka Waqooyi Bari dumaysa, Somalilandna waxaasaa kusoo kordhaya ma garanayo. Inkastoo anigu aanu arko in ay meeshan qodobo sirdoonaa iyo arrimo noocyo kale ay ku jiraan, oo maalin dhoweyd waxaa loo diray Hargeysa, sidaad ogtihiin ma aqaano haddii aad ku dhex jirtaan xagga siyaasadda iyo magaranaysaa isdhaqdhaqaaqyada. Nin lahaa Boqor Burhaan ayaan booskiisii joogaa, ninkaas oo warbixino uu soo sheegay uu kasoo sheegay Hargeysa iyo Berbera la aamini waayey. Qof ku tolmoon ama ku habboon in la diro oo Hargeysa loo diro, oo in Yuhuuddu ay degalka caadiya samaysatay, in Berbera wax laga qodayo, in sirdoonadu ay shaqaynayaan, arrimo noocaasa qof la diro in la raadinayana waan ogaa. Haddeerna dee nabad sugidda qaranku si badan oo ballaaran bay u shaqaynaysaa. Turkiga waad garanaysaan gabadhii Fahiima Mulki soo ma ahayn? Bay ukaadi ukaadi Galmud awow. Gabadhii Aamin Mufti waad garanaysaan oo ahayd sirdoonka caalamiga ah oo isgedgedin jirtay.
Horta gabadha jabal ha u dhigin Fahiima hadda ma sirdoon.
Dee muud gal, war muud gal, ukaadi ukaadi walaal, hadalkaan soo dhigtee. Anigu waxaan ka hadlayaa caqliyan, maskaxyadan ka hadlaya. Fahiima ma aha, anuu saan ku aqaan, qof nacasa ma aha. Waa qof halkaa u tagtay qorshayaal, qof og waxa ay samaynayso, qof la socota qorshayaasha yaalla Yuhuuddan dalka imaanaysa. Hadalladii ay lahaydna waxaa ka mid ahaa Hargeysa ayaan ka taagaya calanka. Fahiima waxay u aaday halkaa oo u socotaa inay calanka halkaa ka taagto. Oo Hargeysa qorshaha u tagtay ee maanta u joogtaa Turki, Sacuudi, Qatar, hay'adda nabad sugidda Soomaaliya, Mahad Salaad, waxyaalo badan baa iska kaashanaya. Dad isla iska laabkacaya oo iska qaylaya oo boodaya oo anigu haddeer Shariif Ceryaamaan ahay. Maalinta aan Hargeysa aadayo anuu rag badan laayay oo Fahiima ay ila laysay oo aanu nahay laba gacan ku dhiigle, gacan ku dhiiglayaal baanu nahay. Fahiima aanu madar bilcayn.
Maxaa khaldan da Sharif?
Demuud galde hadalkaygaa soo
Meesha waa la isduubayaa ee hadalla.
Galde.
Hadallada ka daa.
Galde gala mudniyo hadalkaygaa soo dhigtee, hadalkaygaa soo dhigtaniyo. Eg, waxa weeye qofka noocaasa anigu maanta markaan aadayo meesha aan ku noqonayo waa in.
Aan ogahay nabad sugido, arrimo qorshayaal badan, waxyaalo badan noocaasi jiraan. Ma aha inaan iska socdo. Dadku qofna iskama socdo, qofna waxa weeye meel uusan garanayn waxa ka imaanaya, ama jambal uusan fahansanayn, ama meel aan laga sii fuudhin, ama qorshayaal aan in badan laga soo shaqaynin oo hay'ado nabad sugideed iyo sirdoonno caalami ah iska soo shaqayn. Arrimahan oo kale arrimo lagu degdega maaha. Baron waxaan arkayo leh siyaasiyad weyn baa soo gashay, armaa malakumowd weyn meesha soo gala, armaa malakumowdkii waxa weeye qorshayaasha ugu faraha badan ee Xuutiga gantaalaha meesha ay ku ridayaan iyo qorshayaashan ay samaynayaan iyo nabad sugidihii iyo sirdoonno iyo arrimo noocaasa meesha loo gala. Niyo Soomaalidu waa dad laab xaadhan oo wax iska ilowda oo waxa weeye qorshayaal aan lahayn oo noloshooda caadiga ah iyo aan kala garanayn tan lagu wanjalayo. Gabadhaasi Isaaqow sida ay u ilowday waxa idiin gaadhsiisay iyo dhibaatadii idin dhex martay u ilaawo. Idinkuna kolle ilaawi maysaan oo waxaad xasuusan tihiin oo aan maskaxdii ka bixin Maxamed Siyaad Barre 1993 ga dhintay, Allaha ruxmadee, baan maskaxdiina ka bixin oo waxa weeye weli idinku jira. Ma u malayn maayo inaad Fahiime ilaawasaan oo 2 sano, 3 sano, 4 sano ka hor waxa weeye xaaladahay samaynaysa iyo dee dagaalada iyo waxa weeye xaaladahan ogeyn ma ilaawasaan. Laakiin in badan waxaad samaysaan inaad is ilowsiisaan oo aad gabadha amnigeeda sugtaan oo aad ka ilaalisaan dadka, maxaan ku rahdaay, dadkoodii dhinteen, dadka dadkoodii la haysto. Gabadhaasi waa gabadh Dhulbahantaa, gabdha Isaaqa iyo gabadh Dhulbahantaana xaggaa waa tegi jireen, kuna xagga waa imaan jireen, weligeed bay imaan jirtay. Laakiin arrinta meesha ku jirtaa waxay tahay arrimo nabad sugideed iyo assassination oo assassination aad iyo aad u fara badan. Waxaan oran lahaa inaad haddeer ninka la yidhaahdo Xoor, ninka la yidhaahdo Xoor oo isaguna wax duuduuba, in haddeer saacadda Hargeysa la yidhaahdo dal xoor la yidhahdaan aqoonsadana waa macquul. Soomaalidu waa dad aad iyo aad u wareersan. Meeshaan dadka jooga oo Hargeysa joogaana dad caqligoodu aad u fadhiya maaha, maskaxdoodu aad u fadhida maaha. Dalka aqoonsaday ee ah sirta masir baan fakiyey. Waryaa iga raalli ahaada haddaan sir fakiyey iyo nabad sugido iyo arrimo noocaasa galay oo qaranka Soomaaliyeed hawlihiisa aan galay. Laakiin waxaan leeyahay mar walba hala digtoonaado. Annagu meeshaan cagta dhigana waanu naqaanaa, meesha aan u socno waa naqaanaa. Fahiima baad la yaabantihiin. Madaxweynaha Puntland baa intuu dekadii xidhay Garow Boosaaso buu Berbere fura. Sababta uu Berbere u furay oo Boosaaso u xidhay waa maxay? Ma isweydiiseen dadkiinan halkan saaran ee reer Boosaaso, kuwa hoos jooga, kuwa codkay uu gaari doona? Bal waxaad isweydiisaan sababta Boosaaso dekedeeda loo xiray, maraakiibta ku xidhneed aad u wareegtay oo ay Berbere u tagtay. Ma la garanayaa qorshayaasha laga leeyahay? Ma la garanayaa? Waa anaa idiin sheegaya. Dekadda Berbera waxaa la fahmi waayey maraakiibta ku xidhan jirtay oo hore baa sir iyo xog ka soo gudbin weyday. Qorshayaal dadkii meeshaa marayay ee goobaha tegayey baa noqday dad reesha Isxaaq quri ah. Waxaa loo baahday in Soomaali kale, ajaanib kale la geeyo dekedda, oo Siciid laftigiisa wuxuu la shaqaynayaa Sacuudiga, Turkiga, Qatar, Masar, Soomaaliya. Xasan Sheekh wuu tagaa, everytime buu tagaa. Siciid Cabdilaahi Deni maaha qof ay Xasan Sheekh sayaan. Waxa loo leexinayo doonyaha ee loo leexinayo maraakiibta ee halkaa dadka shacbiyadda loogu samaynayo ee loo qorshayaasha badan loo kaxaynayo waa in la ogaado xogo fara badan oo sirdoon oo ay u baahan yihiin hay'ado badan iyo wadamo badan oo xog tag meeshan kala ah, maadaama Isaaqii ay isballansadeen, qofkii dhaqaaqa la garanayo, hebelo hebel ma tahay, wixii ay qoys noqdeen, in dad fara badan la dhex geeyo, xogtooda lasoo helo baa loo baahday oo loo camiraya dekada, oo dekadii Boosaaso loo xiray, oo dad kale ay u tegayaan, oo kuwa Hargeysa ay ka tegay u tegayaan, oo waxa weye kuwa ka imaanaya Kilinka Shanaad ay u imaanayaan, oo kuwa ka imaanaya Turkiga ay u imaanayaan, oo kuwa Sacuudiga ka imaanaya u imaanayaan, oo Xuutiga laftigiisa u imaanaya, oo arrimo badan meeshan waa lasugu imaanaya. Xamar in badan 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 baa dhibaato ku socotay oo qarax ku socday oo waxa weeye dad fara badan oo aan la garanayn imaanayeen, oo haddeerna halkaasa hawsha u wareegtay. Kumanaan waxaad la yaabantii Fiima, kuwa Majeerteena oo reer Maxamuuda oo aan deegaan bu lahayn oo berri taagan, Siciid laba noo taagan baad arkaysaan. Wuxuu u tegayaana waa maxay? Waa mashruuc loo geynayo oo ah inuu ka adeegto meesha.
Isaaqow, dad iska qayila oo iska murqaama oo aan waxba baarin oo aan qorshayaal lahayn oo noloshoodu ay tahay laablakac iyo heblaaya noo timi iyo heblaaya na aqoonsatay iyo farxad iyo qaylaad baa tihiin. Ma tiidin dad maskax ka fikira oo meel shishe ka fikira oo waxa soo socda ka fikira oo aragti dheer lama tiidin. Qalbigaad ka fikirtaan, qalbigaad wax ka jeclaataan. Sida waxa weeye waxaad u jeclaataan qof waxa weeye waalan oo kale wax u jeclaataan. Ma tihidin wax dorasa waxa maxaa kaaga imaanaya, dhibaatadana maxay keeni doontaa, siyaasaddan waa siyaasad nooceeya, siyaasadda waxa weeye aad haddeer u sacabatumasaan maxay noqonaysaa, qofkan muxuu idiin kordhinayaa, muxuu Faratoon idiin kordhiyey, muxuu ina Cambaasho technica haystaa idiin kordhiyey, muxuu idiin kordhiyey indho indho waa kamiiska cagaha saaraya. Eg waxaas oo dhan markuu uu yaabay aadan odayga Aadan Gaal oo ayaantirood iscasilayo lahaa xilkii baan ka tegey, markii uu yaabay meeshan loo socday iyo qorshayaal loo socday, isagoo caadiya oo maskaxdiisii qaba oo soconaya oo bukooradiisii weyneed wata buu yidhi xilkii waan ka tegey. Aadan odayga ayaantirood xilka ka tegey, muxuu uga tegey? Wuxuu arkay dadkan uu ka dhashay ee uu waalida ku qafilay ee 35-tii sano uu waalayey inay waalidii caadi u qaateen oo aysan waxbaba iska hubinayn oo maskaxdoodu ay noqotay maskax beenta quriya ku nool. War maxaa ii faa'iida? Anuu haddeer faa'iidan ka fikiraa maarkaan maamulka Waqooyi Bari ahay. Haddii aadan qofka Muqdisho ka imaanaya iyo ka Garowe ka imaanaya iyo ka Hargeysa ka imaanaya, Jaamac Shabeel aniga markuu imaanayay faa'iidada iyo qorshayaasha aan ka rabay iyo waxa isagu doonayay way kala badnaayeen. Jaamac Shabeel haddee Laascanood buu yimi, markuu Hargeysa yimi waa la xidha. Sababta loo xidhay waa maxay? Waa inuusan Laascanood wax xooga ka keenin, waa inuusan Laascanood wax qorshayaala ka keenin. Jaamac Shabeel markuu Laascanood yimi, Isaaqow xog ma idiin keena? Fahiima waa Jaamac Shabeel oo kale. Jaamac Shabeel xogna idinka idinmuu keenin. Markuu xog idiin keeni waayo waad xidheen. Laakiin anagu Fahiima xog way noo keenaysaa. Waxaan bartaa ku fadhiyaa Fahiima inay xog keenayso, Xamar xog siinayso, gobolka Sool xog siinayso, Ceerigaabo siinayso, maamulka Waqooyi Bari siinayso, Soomaaliya oo dhan siinayso, siyaasad meesha ay u tagtay ay waxa weeye ka midho dhalaso. Qofna iskama socdo, qofna waxa weeye sidii noo kale maaha. Dadku jacaylkii idinku aad ku nooshiin iyo farxaddii idinku aad ku nooshiin kuma noola. Muqdisho haddeer qofkiina jooga Gobsan maxay idinka beddeshaa idinka? Gabadha Gobsan la yidhaahdo ee xildhibaanada ah ee waxa weeye Muqdisho jooga ee intaa hadasha ee qadiyadaha Soomaaliya duulisa, Saalax muxuu idinka bedelaa idinka? Isaaqow, ii sheega qodobkaa, ii sheega. Intaydan farxin oo aydan waxa weeye maskaxda u sii deen oo qalbiga u sii deen oo caloosha u sii deen, aydan Fahiimo ka dhigin dal idin aqoonsaday, maxay idinka dhimaan? Waxaysan idinka dhimin ee waxa weeye aysan wax idin yeelin ee ay yihiin dad shaqo tegey baa kuwa Dhulbahante iyo kuwa Harti ee Warsangeli ee halkaa taga ee Hargeysa yimaada annagana noo yihiin. Waa dad shaqo tegey. Qofkii halkaa yimaada laba u qaybsamaa: qof annaga war noo soo gudbiya iyo xogna soo siiya, iyo qof idinka shaqaysta. Caqligiinna ha ka koro inaad beenku isku maaweelisaan. Deegaankayga kama bedeli karo waxba, idinkana deegaankiina kama bedeli karto. Gobsan, Saalaxan, ra-iisul wasaare ku-xigeenka, wasiirka beeraha, wasiirka maaliyadda, waxba kama bedeli karaan qadiyadiina iyo qorshayaashaad ku soconaysaan. Aniguna sidoo kale aan ahay. Intaad farxadda ka dhiganaysaan gabadh Soomaaliyeed oo gurigiina timi oo aad waddan idin aqoonsaday oo qaran ah oo adduunka ka mid ah oo qaaradaha adduunka ka mid oo baasaboor leh Fahiimo ka dhigasaan, idinku reality-ga ku noolaada. Waxaad raadisaan waddan baasaboor la raadiyo oo idin aqoonsada. Aqoonsiga aad Fahiimo ka dhex aragteen wuxuu ka weyn yahay kii aad Israa'iil ka dhex aragteen buu ka weyn yahay. Maanta Israa'iil iyo Fahiima, Israa'iil baa waxa weeye baa idinku yar. Eeg, ogaada, Fahiima muxuu dee olol marna uu sii ordey, marna uu soo aw dee fadhiga yare hadalka mana ka baxo qaado. Fahiima iyo ninka la yidhaahdo Netanyahu sayn bay caawa idin yihiin. Weliba Fahiima idinla baawar weyn. Dhulbahanta 50 baa noo soo galay, maamulka Waqooyi Bari dhammaantii halkanay soo martay, halkanay ka boodi. War wax hubsada oo maskaxdiina dib u baadha oo qorshayaasha aad ku soconaysaan ha noqdeen qorshayaal waxa ka imaanaya aad garan doontaan. Waa sidii caadiga markaan idinla taliyo. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Kolo meelo badan baan soo taataabtay. Dee wixii u arkay inaan maaragtay xoogaa yar taataabtay way qaadan karaan.
Waa islaam, cid baa qaadanaysa soo wareegaya.
Ma siidaa sultan hadday wax kaa raaceen.
War may horta dee.
Horta waan salaamaya dee, waan ka raali gelinaya wixii meeshan ka baxayey. Iska sheeka caruureed bay ahayd, ma fahantay? Marka laakiin muhiimadda hadalkayga uga socdaa waxa weeye, saan mar horeba u sheegay, in dee meeshii horta banqi ama meeshii dee lagu kala yaacay oo wasiirada imanayaan magaaladii Jijiga, mataqaanaa, ciirciirayso oo dee meeshaas aad mudid inuu gabal baasu dumay oo lagu kala yaacay. Markaa dee sirdoon iyo aynkan iyo xog bay noo soo gudbinaysaa iyo
Habaar, habaar, habaar kuma jirin dee bahashii.
Amuudka gal habaar maxay ah? Warama cid maan habaarin. Eeg, falanqadu baa ku socdaa dee. Iminka ninkii ugu horreeyey wuxuu lahaa Jaamac Shabeel meeshuu yimid. Dee Jaamac Shabeel markuu meesha tegey, isagoo la qadiyad Somaliland baa ka tanaasulay muu tegin, isagoo Somaliland aaminsan oo Somalilander meesha tegey. Laakiin xildhibaano dan timi iyadoo le qadiyadda waa ka tanaasulay, maanta laga bilaabo Somaliland baan u ololeynaya oo qadiyadda waan jeexjeexay wax Somaliland eeg, saasay timid dee, oo markaa iyadiyo Jaamac Shabeel laysma barbar dhigi karo. Markaa saasay ku kala duwan yihiin. Gobsantan iyo waxaana sheegaysa xildhibaanadana oo dad qadiyadda Somaliland ka difaaca oo maalintii ictiraafka ee Israa'iil Somaliland ictiraaftay, saa mar horeba u sheegay, layidhi cambaareey oo ku dhici waayey oo dalkii isla dalkii xilka haya cambaareeyey. Markaa taasna iyadana waa different. Laakiin muhiimada hadalka uga socdaa waxa weeye, wax sirdoon laydhaa iyo waxaasi ma jiraane, meesha oo lagu kala yaacay, mas-uuliyiin baa imanaysa, wadada lasoo haya maalmaha dhow. Dee waad arki doontaan in mataqaanaa dee iyadoo xildhibaano, wasiiro, madaxweyne ku-xigeenkii baa soo socda sida wararku sheegayaan. Madaxweyne ku-xigeenkii abwaankii Nairobi buu joogaa, wadahadal buu kula jiraa, wuu imanayaa.
Wallahi ma markaa intaa taabto ma abwaan Cabdirashiid baa soo socdaa ee Somaliland.
Abwaan Cabdirashiid wuu soo socdaa. Abwaan Cabdirashiid sida wararka xogaalku sheegayaan Nairobi buu joogaa, wadahadal baa socda, markaa wuu imanaya. Taliyihii ciidankaa imanaya, sida wararku sheegayaan Hindiyuu joogaa, wuu imanaya. Markaa dee waa sidaa, ma ahayaan madaxa gidaarka lala dhicin oo la odhan maxay idin tarayaan, maxay idin tarayaan. War eeg, waxaas meesha maxay idin tarayaan meesha ma taalo. In maamulkii halkaa laga dhisay ee walba xiniyo xaasidka lagu dhisay fashilmay oo saqiiray oo lagu kala dareeray, ee xildhibaanadii iyo dadkii usoo halgamay ay ka qanceen oo ay badh Garowa u yaacay iyo badh Somaliland usoo yaacay noqdeen unbaa kutus. Anigu waxaa baliif inuu Firdhiya iman doono Somaliland dee bilaha soo socda, waana dhici kartaa, waana waxa dhici kara in Garaad Jaamac iyo Garaad, mataqaana, Garaad Jaamac Garaad Cali iyo Garaad Ismaaciil, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo Firdhiyo waxba ay yimaadaan de siday dee horeba u yimaadeen xilligii Riyaale iyo owlba, iyagoo iskooda socda u yimaadeen, iyadoo maamul Puntland ka taliyo Laascaanood oo maamul Hartiya ka taliyo oo maamul hadee kaa oo dee maamul caadi ahba iyagoo socda Somaliland yimaadeen, ay kaxeeyeen Puntland inta ka saareen Somaliland keeneen dee iyagu. Markaa sidii markii horeba u yimaadeen ay iskood soo xilqaameen u yimaadeen, imika iskood soo xilqaamaan ay yimaadaanna wax dhici kara de, sida Cali Sandulle iyo shalay Xaabsada iyo u yimaadeen. Ilaahay u naxariisto.
Waayo, qofka
Cali Sandulle uu dhintay. Ya Ilaahay u naxariisto Cali Sandulle uu dhintay.
Ama waa khadka Cidna kuma taabana sida.
Cali Sandulle uu dhintay. Sidii markii hore u yimaado maamulka Puntland oo meesha ka jira oo dowladdii la dhisay ee Puntland ee maamulka Harti ahayd ee Laascaanood ka talilaysay intay u yimaadeen isaga saareen Somaliland u keeneen Cali Sandulle iyana Xaabsaday iyo gruubkii nooca ahaa. Dee maxaa ku jaban inay maanta yimaadaan ay Firdhiyo gruubkiisa iska saaraan? Maxaa ku jaban? Marka maalmuhu way isu eegiin, ma raadadkiibaa muuqda. Marka anu dee saasaan u arkaa reality-ga hadde.
Iisoo dhib marka, iisoo dhib.
Qaado.
Maadaama aan barnaamijkii kale u gudbayno, aan iska soo gabagabeeye. Niyo horta arrintan dee horta waa wax aad iyo aad la yaab u leh. Arrintanna waxay ku tusaysaa maamulkan Waqooyi Bari ee isku tashaday ee dowladnimada ummadda Soomaaliyeed maanta hogaaminaya. Shayguna sidiisaba taariikh buu ku fadhiistaa, oo wuxuu hadduusan taariikh gooniya uusan lahayn ma dhismo. Calankaa Cawaale ee buluuga ah, maadaama meeshii uu ku suntanaa ay tahay ama meesha lagu tilmaamo bariishka Soomaaliya isku haya, isaga ay ka go'do in la kala tegayo in mid la ahaado, waxay ku tusaysaa baaxadiisa siyaasadeed iyo cabsi cabsida uu la yimiday. Wax meel walba caadi ka ah oon waxba ka bedelin Macnaha sida loogu naaloonayo ama loo bumbuuninayo ama niyadda loogu dhisanayo. War ciidan 500 soo goostay waa la gartay. War waa la gartay waxa weeyaan maaragtay ciidankii meeshii baa kala jabay oo isdagaalayo oo waxa weeyaan qaar ay Somaliland noqdeen. Dee waxyaabaha wax laga rajayn karo. Marka haddii maamulku siduu ahaan jiray aan wax laga bedelin, markay arrin noocan oo kale noqoto, dee ma adaa iscaynayo adiga? Hadda Somaliland ictiraaf Soomaaliya kama haysato, adduunka kalena kama haysato ilaa Netanyahu mooyaane. Dadkii ugu tirada badnaa, ugu saameynta badnaa ilaa maalintii la asaasay waa sii socdeen, waa soo socdeen, waa sii socdeen, waa soo socdeen. Maxaa weli Somalilandta u haysaan haddii qof uu wax ka bedeli karay? Marka waa yahay 100 qof baa ka baxay oo ka tagtay, hadduu qof wax bedeli karayo, taa macnaheedu waxaa weeye Muuse Biixi Cabdiga hadda joogay ugu naarsan, haddii uu caawa waxa weeyaan uu Soomaaliya inta ku dhawaaqo uusan goobta kaga dhawaaqi karin uu joogay, isaga oo shaqsiya uun uu tegayo Soomaaliya aadayo, meesha saaun bay ahaanaysaa. I know Cira hadduu ka daba tagana xirsigaab baa u dhiibaysaan, waxba isma bedelayaan still. Intiina yar tahayd iyo meeshii mirqaanka yar halkii waa laga mirqaami. Tanna waxaa ka hadlaysaan gabadh Firdhiye hadduu caawa waxa weeye Somaliland iska dhiibo oo isaguu tago, madaxweyne kale baa bedelaya oo lagu dhawaaqaya. Never ever inay wax ka bedeli karto. Maxaa yeelay dee intii wax lagu noqon jiray way gaadheen. Fiima meesha usii socoto wixii maar iyo qalab iyo fataatiir iyo xabad lagu hayay miyay qaaday? Waqooyi Bari baa lagu ogaayay? Waa maya. Juqraafigii ay ku fadhiyeen ee ay hadda dowladda ku ahaayeen ma waxbay jartay? Waa maya. Waxay la mid tahay uun Liibaan Alcadaala oo kii shalay toole waxa weeyaan soo dhisay nidaamkan maanta joogay ee waxa weeyaan G36 sameeyey ee waxa weeyaan buurta galay ee yidhi baabuurta waxa weeyaan rinjiga kaga shuba muraayadaha ee yidhi kaartadii keenay waxa weeyaan firimbi Garxajis afuufa ee halkaa Garxajis uu halka sano daw ka hayay. Kaun bay la mid tahay, waana isweyweydaar iyadoo haddii halkaa aaday weli isagoo nin ragoo xineeyo ulaa maaha wixii in la iswareeriyo oo wax aan jirin iyo dad meel halkan waxayba cadaynaysaaba maamulkan inuuba naara caadiya yahayba meel laga soo gala la waayay. Maamulkii dhannaa ee Puntland ayaa bal qof inuu dilaalo oo intuu qof soo dhiraandhiriyo oo ciro lacag ka soo qaado in la haro intii kale uu siiyo oo qof muquuneeyo, qofkii hadda Jigjiga uu joogo oo meeshii uu aadi lahayo baqanayo. Dee intaasba maaragtay saylad bayba noqotay meeshii, saylad yar oo maaragtay markaas maaragtay dilaal, saylad dilaaleed baaba laga furtay. Niyo waxaa ka hadlaysaan idinku dowlad dad badan iyo hub badan iyo ciidan badan iyo dhismo kala duwan iyo arrimo haysatee, gabadhi qoyska ayay markay ka tagto aysan waxba ka bedelin. Imisaa wiil intuu seexday reerka oo nabad ah lagu yidhi xalay bay walaashaa goosatay oo xaggey aaday garan mayno, oo iyadoo gabaati la wada un la keenay jiilaal iyadoo lagu jiro reerka u dhaaminaysa awrka dhaanka reer Nubiya beelasoo lama dhaamiyo, qof kale unbaa hogaanka u dhufta. Marka kama duwanaa. Marka haddiiba qoys uu u burburi waayey gabadhii biyaha u dhaaminaysa, dowlad baa waxay u burburaysaa ama wax gaadhsiinayaan qof ka tegey. Caqliga saliimka iska daaya. Haddii jaaba jaaba lasoo weydiiyo kuwa yara markay hadlayaan dhaha xitaa dee waxa weeyaan ma shaqaynayso ku dhahaya arrintaasi. Halkaa wax ilaa marka falanqooyin laga wareegeysanayo iyo waxa weeyaan wax cudurdaar ah oo maamulkan godoloola ah oo laga waayey, waxay ku nafis fihiimaan u bixinayaan. Marka anigu arrintan iyada ah hadda ka hor buu Mustafa Cagjar yidhi yaan aniga layla imanin nafis siyaasadeed, yaan la igu nafisin ee gala dagaalka, waatuu dhahay wax iska dhiciya laanlaanow. Haa, marka arrintani nafis fihiimaan u bixinaynaa oo ay markaa ilmo Netanyahu nimankii waxaa weeyaan ku bahoobay Iskaashiga noocaas ah nafis fihima. Waxaa cad adduunka inaad iska soo xidhxidheen, waxaa cad inaad cidna la hadli weydeen, waxaa cad in taleefanadii ka istaageen, waxaa cad inaa Etoobiya ka godoonteen, waxaa cad in idinkiina aydan isa soo salaami karin oo maamul gaamuray oo geeldhaqata ah oo isagu gaadhigiisa isku wada oo federaalkii la dhiilgaraynaya oo agabkii Soomaaliyeed oo dhan waxa weeyaan gacanta ku dhigay oo baarashuud ku boodaya oo waxa weeyaan international airport minallaahi ah haysta dhacla inuu idinkala qariyayo. Heestii ay idiin daaran tahay buur baa igu gudban yaa xaggeen ka soo bixi karaa? Marka qof kolba laga wareejiyey Jigjiga, ilaahow maad millions. Midda labaad, arrinta kale la yaab kalaa waxay tahay daciifnimada iyo jileeca iyo waxa weeyaan liidadnimada iyo waxa weeyaan waan kici weynay in orodsiiyada laanlaantii meesha ay marayso. Milyan qof qof ka dilay hadduu xitaa u imaado, waxaa ku cad armi wax kugu kordhiyaaba in loogu sacabaynayo, loo soo dhaweynayo. Marka haddaba qof mar inaan macnaha dembiile lagama noqon karaba, maxaa yeelay waxaa cad waxa la idiin geysto baahida aad qabtaan ina ay waxa weeyaan ay ka weyn tahay baa cad. Haa, Waqooyi Bari qof wax ku sameeyey hadduu caawa soo laabto ama meel ka soo noqdo, tiirkaa la geynaya. Anigu ma odhan, saraakiishaa tidhi. Laakiin Somaliland milyan qof haddaad ka disho oo aad tawratay naftiidin haysay, wixii aan idinka dilay iska daaye, waan soo socdaa, ubax iyo caleemo qoyan baa lagugu soo dhaweynaya dadkii dadkoodii ooyayaan. Taas naatin maamul waxa weeye waa sakaraadkii, waa lugihii baa macnaha gurmaya ama riixriixmaya, waa naf meel ay ka baxda weyday weeyaan. Eeg, naf meel ay ka baxday weyday waa naf falanqo weyday oo ictiraaf weyday oo meel ay aaddo weyday oo meel ay ciirsato weyday oo kii ay la sheesheekaysan lahaydna naar la kala dhex dhigay oo Garowa gaari karin, kii kalena uusan u tegi karin, ganacsi waxba ka jirin, meel walba soo xidhay wey. Midaasna waa midaas. Arrintaa markaa waxba kuma dhex jiraan. Waxaa weeyaan dowlad fihiimaland la dhaho idinmaysan aqoonsanin, qofna waxba idinkuma soo kordhin karo, qofna waxba kama dhimi karo meeshaan, qof ku soo birayna waxba hadda kuma soo kordhin karo. Nidaam dhisan oo system ah oo tax payer ah oo waxa weeye miisaaniyad celiya ee xareeya oo aan ognahay intaasoo maamul miisaaniyaddii ugu dambeysay ee Waqooyi Bari ina ay dhinaca ugu dhufatay, iyadoo weliba xilligaa Khaatumo ahayd, hadda tii sanadkana looga fadhiyo, waxba kama bedeli karayso. Waxaa weeyaan dad ka baxay iyo kuwa kusoo biray midna. Adduunka waxaa jira wax la yidhaha national law. Mar haddii uu ku aqoonsad fadhiisto, xogeyaha Qaramada Midoobay ee Atonia aqoonsaday, Midowga reer Yurub baa aqoonsaday, federaalkii Soomaaliya aqoonsaday, xuduudkii ay lalahayd ee waxa weeyaan Somali State baa aqoonsan oo maanta taas ay tahay Buuhoodle hayweyada loo jeexayay hilaacayso. Wax laga bedeli karo oo bini aadan uu samayn karayo ama uu waxa weeyaan dee dad annaga calibaysteyn amani waxaad nala wadaagtaan oo falanqadeeda aad qabataan, falanqadu maalinta ay noqoto falanqo waxyeello ku ah annagu ilaa hadda Waqooyi Bari horay u sii socoto oo dhaqaalaheedii kobcayo oo midnimadeedii adkaanayso oo isinkeedii u heshiiyey oo siyaasigeedii heshiiyey oo dowladdii Soomaaliyeed ku naalanayso oo qiblada siyaasadda waxaa weeyaan ummadda Soomaaliyeed noqotay baa noo muuqata. Wax marka noocaasa gabadh baa meel aaday, mayba dhimataba xitaa. Hay, hadda haddii ay gabadhi dhimato, Waqooyi Bari maxaa iska bedelaya? Welibana kuwa xilalka haya waa la aasayaa, waa la gunaanadii iilkaa la dhigi, waa loo ducayna, waa la horaa loo soconaya. Hay, waxaase uu ina Cambaashe tari waaye oo kii kaloo meesha fadhiya uu tari waaye oo indho indho uu tari waaye oo afartii shalay toole 12kii nin ee ciidankaaga ahaa intay gogowraceen gaadhigii ay wateen kuula yimid ee xoola kaagaga doonaya ee danaystay, waxaa weeye maaragtay ay kuu tari waayeen ee ay gabadh yar oo waxaa weeyaan wax gooniida ka dhexeeyo oo carruuskee kii dhacaysa saaqow baa timidoon siyaasad ka dhiganaynaa. Ma waxaad ka dhiganaysaan ex dumaashidin? Ma waxaad ka dhiganaysaan ex ilmihiinii gabadhiinii yarayd? Ma waxaad ka dhiganaysaan waxaa weeyaan deriskiina? Ma waxaad ka dhiganaysaan taariikhdii cadaabta Gooja Cadde? Dee idinka idiin taallaa, waa wax la yaab la weeye. Sababaaba u falaqaysaan baan meesha olib xagee la idin raacaa? Dowlad baa nahay iyo Qof dembi naga galay danta aan ka leena, qof baa wax nagu biirin kara. Hadda waxaad naleediin oo noo sheegaysaan milyan qof oo laydinka dilay inay gabadh idinka fiican tahay Dhulbahanta. Xagee idin geyna annagu marka? Waay haddaan wax idin wilwilqin lahayn, wax idinkaa isbahdilaya, idinkii baa dabada isku dhegan, idinkii baa tamardarradiina muujinaya, idinkiiaa waxaad tusaysaan dad xadba maba lihidinba, idinkaa waxaaba dadka tusaysaanba inaydaan meel wax idinka xaaraaniba inuusan jirinba, inaydan xitaa qof uba aari karinba, inaan xitaa aydan xanaaqi karin. Qofku nin kaa weyn oo kaa xoog badan bale hortaabuu xanaaqa eeg haa. Laakiin baa layidhi nin kaa xoog yari xaar buuba ismariyaa baa layidhi, macnaha si aadan u taataabanin oo maaragtay u baalkeenin. Ruuxiina waa xaar ismarmarise. Ummaddan Soomaaliyeedna ha ku dhex ceeboobine. Annagu idin maqalaya adduunyada kale, bal afafka Soomaaliga waa la turjubaayay, yayna idin maqli waa idinkii dowladnimo sheeganaya. Intaasaan dhahaya. Intaa markaan ka gudbo arrintaas, arrin gabdheed annagu maanta ma dul taagnaan karne. Xitaa sheekadani gabadh iska caycay bay noqonaysaaba, way soo noqotay oo way tagtay, waa kan. Maxaa yeelay maxaa ku jira?
Soo ururi, abwaan, ma niman baa la
Haddaan anigu soo ururiyo, haddaan soo ururiyo arrinta Jimcaaleyna geey, arrintaas ka soo dhamaatay. Arrinta Jimcaale waxa weeyaan baa karkaraysay, arrintaana geey.
Wabillahi tawfiiq. Soo dhow, Arbow.
Wartaankii fermatina dhammaantiin dhalinyaradaas.
Waa ku salaamaya, Siciid.
Waxaa weeyaan
Ilmaha shaashadana ii garaaca laaf ma
Adiga asxaabta waa Muudka galin. Muudka galin adeer. Horta waa ku salaamaya, Siciidow, adiga iyo asxaabtaba. Horta ma duushaayow markaad doonaysa inaad duni falanqayso marka hore War muudka galniyo.
Falaqa qaado. Barsina qofna magaciisa ma sheegin. Falaqa qaado.
Muudka galin.
Falaqe.
Wardee muudka galina. Horta markaad doonaysa inaad cid falanqayso, marka hore waxaa la falanqeeyaa dalkaaga iyo dadkaaga iyo cidda aad tay, halkaad ku nooshay. Adigu haddaad doonaysa dee Orom iyo Xabashi baa ku xukumo oo dowlad ku ah oo kugu taliyeen.
Toobiga ku laabo.
Waa falanqeyn.
Toobiga ku laabo. Ama ka Jimcaale aad ama haddaad kan gabadh ku faanaysa wad.
War bal muudka galdee.
Dee toobiga ma bedeli kartid dee. Dowladaha la diidan yahay in la falanqeeyo, manaa falanqeyn kartaa marka?
Qofkani waa noocma imika? War muudka galdee.
Horta Siciid, toobiga toosi.
Abwaan Hadalkiisa Arbow, ninkaa magaciisa u daayo, adiguna falanqadii meesha taagay kaa raacay sida.
Waar muudka gal. Waayo, muudka galdha dee. Waxaan horta eeg, markaad doonaysa inaad dad falanqayso, ummad falanqayso, aad doonaysa inaad topic ka doodo iyo magaranaysaa topiga meesha yaalla, dinaari waxa weeye marka hore inaad adigu isa soo eegto meeshaad ku nooshay iyo ciddaad tay iyo cidda ku xukuntay iyo sidaad u nooshay inaad ka hadashaabe. Inantaasi hadday reer Somaliland timi oo reer Somaliland bay marka horeba ahayd, waana yara cadhootoo dee cadhadii unbay kasoo noqotay. Adiga laakiin aar Xabashi iyo Orom baa kuu taliyaniyo halkaad degantiiyo deegaankaaga aad ku nooshay falanqee. Waxaan arkayaa adigoo ka sheekaynaya muxuu ahaayey waqooyi bare iyo meela ka sheekaynaya oo Soomaaliya iyo adduunya ku tiirsan yihin. Hadday adduunya ku tiirsan yihin, mashruuc kastoo la qaata maxaa looga reebaa? Haddayse meel gaadhayaan, maxay dowladda Soomaaliya ka sheekaynaysaa u taageeri weyd? In adeer run baa kuu sheegayaa, meeshii yaree banqiyaame markii lagu gaajooday ee waxa weeye ay macluul loogu baktiyey, adeer waa lagu kala yaacay. Fiimo qunjaad ka sheekeynaysaa ee Firdhiya Britoole iska soo dhiibaya, xageebad adigu qabanaysaa Britoole markaa? Mise isma dhegeysatid adeero? Dhegahaaga iyo afkaagu isma maqlaan miyaa? Maalin kasta waxaanaad nagala hadashaa. Hadday reer Somaliland bay ahaayeen marka horeba, ay waxa weeye reer Somaliland is soo dhiibeen in arrintaasi dalkeedii bay timi. Iskaba daaya Firdhiya Britoole soo socday, adigu sacabka adoo tumay anaan ku arki. Ta kaletana dowladda Soomaaliya ka sheekaynaysaa, adeer wey meel bay ku gaadhaysa. Meeshii loo baahnaa markii lagu gaadhinay waxa weeye kabta marka aad xidhato ay dhammaato, dee walla iska soo tuura. Way barina dee saasuu Soomaaliya ka dhigtay. Inaade dowladda Soomaaliyaad ka sheekaynaysaa inaad way iska soo tuureen, midhmidh baana loo soo obanaya, hal baa loo imanaya. Inaade waxaan arkaya adigoo le ma garanaysaa maamul yar. Adeer dee Somaliland waa dowlad la ictiraafo Somaliland la yidhaa weeye. Dadkeeda iyo dalkeeda waa u tashadeen. Ummaddeeda reer Somalilandna barwaaqiyo barwaaqa sooran bay ku jiraan. Ummadda kale ee waxa weye hareerahoodana waa ma garanaysaa waa la heshiis. Dalkii iyo dadkoodana dee adeer waxa weeyaan iyagaa u tashaday, horumariyey Somaliland. Madaxweynaha 400,000 baa doortee, ma jiraan madaxweynaha ka Soomaaliyana dhe, adiga ka kuu taliyana dhao, adiga ka kuu taliya waa lagu soo magacaabaa, laakiin wardee muudka galdeyna wardee waxaa muudka
Somaliland ma aniga iyo Somaliland ma ma artay qof kale ka sheekeynaya intii dadka meesha saaray.
Wardee muudka galdee.
Marka wuxuu marna waa iyo Somaliland
Ma abwaan dee muudkowga hadday wax kaa raacaan adiguna ku noqo.
War Ilaahay yaqaan iyo umadiisaniyo. Adiga adeer waa lagu soo magacaaba, qof laguu soo dhiibay baa tay baa lagu dhahaa kuu taliyo. Laakiin adeer Somaliland shacabkeedaa doortaa.
Kay doonayaanna iyagaa saara, kay doonayaanna iyagaa diida. Haddii ma garanaysaa ay madaxweyne la dooranayana, shacabka Somaliland madaxweyne uu isku raacay baa la doortaa. Sidaada inaad guddoomiye looma soo magacaabo, lama idhaa guddoomiyahaasaa kuu talinaya. Waqooyi baridaad sheegaysaana inaad waxa weeye meel yaroo ma garanaysaa ay qoobad ku xidhaan oo afarta meelo afarta dhanba ka gadoonsan weeyaan. Haddaad adigu jeceshay inay wax noqoto, orodoo intaad tagta soo garab istaag oo dabeedna taageer oo sacabka u tun oo soo caawi haddaad caawin karayso. Haddii kale miyaa inaad halhal bay usoo hoobanayaan oo waxaa u daaran Hargeysa naqi baa ka daayay, dib baa loo noqonayaa. Orodoo adigu qaqabo oo gacmaha intaad qaqabato waxaad ku tiraa Somaliland ha ku noqonin oo ha tegina oo ma garanaysaay Somaliland maxaa ka doonaysaan adigu dhede. Orodoo adigu intaad hor istaagto waxa weeyaan in adeerow hor istaago ha ku noqonina Somaliland ku dhe. Adiguna inaad dowlad kama tirsanid oo Somaliland kama tirsanid. Dadka reer Somaliland markay wada doodayaan waxa weeyaan kilalka iyo meelaha aan xorta ahayn iyo marka laga doodayo dee inaad dooda qaado. Dadkani waa reer Somaliland, iyagaa markay doono kala tegaya, iyagaa markay doono isku noqonaya. Marka inaanu mar dambe adigoo dhex gelaya oo barida soo dhex dhigaya ayaan lagu arkay. Wabilaahi towfiiq. Arwaana ku salaamaya Saciido.
Ii soo dhiib marka muuna falanqayn dee dowladda ninkan anigu falanqeeyey ninkan muuna wixii laga hadlayay falanqayn. War horta niyahow dee horta hiidka baa iska kingaadhaya. Sababtuna waxay tahay xitaa reernimo waagii hore waxaa la odhan jiray Somaliland waa qabiil Isaaq la dhahaa la dhihi jiray, waa qabiil qabiil qarar ma noqdee, waxaa weeyaan maamul ma aha baa la dhihi jiray. Hadda qabiilnimadii xitaa fiiri, anaa run kuu sheegaya inaadeer xitaa qabiil hadda aan hubaysnayn baa tihiin. Qabiilada Soomaaliya ku nool hadda ee waxa weeyaan hubaysan fiqishini oo ka mid ah waqooyi bari baa waxa dhan ee dowladda dhinaad sheegaysaan wallahi maanta ka saarad wanaagsan ama ka maartay. Taana xaqiiqo waxaa oo ah intii ka dambeysay waxaa weeyaan hubka dhigistii waa la yaqaanaa, waa la arkaa. Laba mey baad marteen, labadii mey mid waxaad mariseen orgac iyo diin iyo wixii kale daba socday, maxaa dibi minaaqyo iyo irfi wata iyo harqood. Tii hadda ugu dambeysayna ribaad mariseen mujaahid ah, aad tiraahdeen waa mujaahidad. Horta dowladnimada aad sheeganayso waa taas. Iyaguna aroorta ay howlgal samaynayaan waqooyi bari iyagoon dabaaldeg ku jirin, kaarayaasha iyo BM-ka iyo shilkayaasha iyo waxa weeyaan suuga isdaba socda, waxaad dhahaysaa maanta talow maalintee bay u dabaaldegayaan ee waxa weye calanka waqooyi bari isqabsado. Ninbaa waxaa la yidhi aabbihii baa oo daalay ayuu awr ku waday. Aabbihiis ileen awowgii muu dhimanine meel ileen ku noolaa oo way kala dhumeenun. Aabbihii oo waa awr ku wado, awr ka dejiyo, aqalkii dhisayo, aradka fadhiya ayaa oday kale ku soo luuday. Waa iswaraysteen, mise odaygan tunka lagu waday waaba aabbihiibuba soo helayba. Labadii oday oo isdaba socdaa imaatay. Kii xagga jooga kulahaa markuu odaygii dabca ku qanciyo inuu kani aabbihii yahay, inuu awow u yahay, ninkii baa murugad galay. Maxaa dhacale? Wuxuu yidhi anoo aabbahay wadila buu aabbahayna aabbihii soo helay oo ii keenay. Niyow shalay jifa yar oo Jaamac Siyaad la yidhaahdo baa intaan Dhulbahante iyo cid kale iyo dad kale iyo gurmad kale imanin Laascaanood 15 minute to Jaamac Siyaad baa la yidhaahdaa iyo wixii laanta la odhan jiray waa la yaqaanaa. Intii kale alalaasuba iska ahayd iyo waxaa weeyaan iyo orodkii la ogaa markii isku imaadeen. Annagu anigii gabayga marinaya qayaadan kusoo duulinaya qaybtii hagaraadan qaalid iyo hayaagoon ka imaan ilahay qaas hore oo isa soo qadimin jiryadii qursan jiray umka uma colol shalay reer Siyaad kuma qaboojeenoo qastigay lahaayeen 5 minut kagama quusteenoo gaadiid qanax iyagoo hubkii lagama qaadeen. 30 sano waxay qabanayeen lama qulbaabeen, qanimada Ilaah baa u qoray reerkan qaato. Haddaba hayna waalin, hana ina daalinin. War dhafoor buu ku yaallaa, waxaa tiin maanta dhafoorka ka muuqata. Haddaan anigu mundul caawa ka dhisto waxaa weeyaan balay dhiig oo aan ku qoro aan calan yar aan ka sudho oon keligay ahay, idinkoo ictiraaf doona ayay imaanaysaan. Fihimana ictiraafkii baa idinla galay, laakiin qof qof dad ictiraaf ma bixiyo. Waa inaa intaa fahantaan, ictiraafkii baa idinla galay. Haddaba meeshan waxaa jooga kuwaan ictiraaf u baahnin oo Ilaahay ictiraafay.
Taariikhdooda iyo waxa weeyaan mataqaanaa nimankii yidhi Turkiga la showrnaayay aadmi kale shuufay hadalkiisa librariyada adduunka yaal waa father of the land. Marka la leeyahay Sayid Maxamed, bal hadda telefoonkaaga weydii. Hay hay, who is the father of the Somali dhe? Sayid Maxamed Cabdilla Xasan bay ku taariikhda ayaa sameeyey, iyagaa sameeyey. Waa father of the land wey, waana middaa fahantaa sababtay wada buluugga u yihiin waa taa. Marka ma taasaa marka baa gabadh wax kaaga bedeli kartaa? No, gabadh kaaga bedeli karto. Shalay toole iyaga oo midaysan oo majority rule minority right ah ayay bini aadan caadiya kuu maleeyeen, oo maadaamaan meel laba dowlada ka jirin, markii dowladdii dhexad duntay ee layska daandaabuu yidhi ninkii dushiisu ka loo reer wala suuf daligelay ayay waxdi la walwalaaqdeen. Haddaad maalintii hore xoog ku qabsan lahayd, taariikh baa caawa aad sheegan lahayd. Maalintay dheer maba rabna haddaad xoog ku celin lahaydna, taariikh baad yeelan lahayd. War shalayna xoog kumaad qabsanin, maanta maray kaa tegayna xoog waa ku celin weydi. Caawana ninkii wuxuu yidhi waa aabbahayna aabihii buu soo kaxaystaanoo wadile eh. Haddaad shalay iyaga oo reer ah aad waxaad hayse kaa tiiriyeen, waa dowlad goboleed adduunku ictiraafsan yahay, Indian Ocean Gacanka Cadmeed iyo from waxaa weeyaan duleedka Ogaadeen iyo liinsan. Welibana mushkilad kaloo soo biirtayna waan kuu sheegayaa. Annaga meeshan aad ka hadashay hadday xun tahay, hadday san tahay, baadaan kugu maamulnaa. Gashaamiyo daroor iyo xashiib iyo wajaal aad u tahay. Eeg oo wixii meesha lagu hayo daahir kama tihin. Haddii gumaysi uu ka jiro, hadduu kan ka jiro, waxa ka jira adiga laba jibaaru bay kugu yihiin. Haddaba shalay waxaad dhihi jirteen New Bolis ma iman kara, kan ma iman kara, adduunka sharciyadaa jira. Haddaba maanta New Boliskii iska daayay, xitaa federaalkii Etoobiya oo lagu kala baxay bariga erarga anoo watoon hal qof oo xabashii ku jirin, caawa Galguduud iyo Hiiraan iyo waxa weeye afarta binijood Soomaaliyan heshiis la kala saxeexday. Haye, hadda waxaan imanayaa labi sagaalaad iyo Cerigaabo baan u soo socdaa, anigoo le dadkaan kadhis ku samaynaya gebgebtayda iyo arrimahayga. Anigu faamiratul xikmad maana kaartaan isticmaale ma waayo. Buuhoodlaa caawa la fadhiya, yaa fadhiya? Hay-adda ugu sarreysa ee NISA, Mahad Salaad iyo Gafaydha caawa kala saxeexday. Saddex ciidan oo isku dhafaa la sameeyey. Waa isla anigio federaala. Mar kale fiiri, laba jenaraal Ogaadeyni wataan, wiilashu ay yihiin mataqaana xadhigga hadda laga soo jaray. Eeg, anigoo 1,100,000 ah oo New Boolisa oo qaaradda sabankaa wacad ku maray meeshii waxbadi qosh ka tira inaan taagna, adduunkuna wuu ogyahay oo sharciyad shaabadaan qaatay. Shalay hawshaasi ma jirin, ogow. Haddaan galo dee way tageen baa xadkii dhaafeen baa laleeyahay. Maanta xad ma jiro. Taasna waa inaa fahantaa. Qodobkan usoo laabanaya wuxuu yahay, yow nin baa wuxuu arkay baa la yidhi lax iduhu iyagoo caata baktinaya bay haddana asoolaan, ayagoonu baahan dabada ka dhigdhigdhigdhig siiyaan. Ninkii adhiga lahaabaa laxdii wadi waayey, qooq bay la taagantay. Wuxuu yidhi dayle bal dabadan ay ku asoolaysay ka dhigdhigsinaysa may ku aroorto, may ku aroorto. War waxa aa maanta aa ka bedelaysaan waqooyi bari stateka quturtay ee qalabkii ummadda Soomaalida o dhan u gacan galay, waxa aa wax kaga bedelaysaan oo aad ku qabanaysaan ama aad halkaa aad ku samaynaysaan, teefutadiina ha ka muuqda. Idinku isku dabara, idinku dowladnimo Dowladnimo ha idinkaga muuqato, dowladnimo idinka idinkaga muuqato.
Soo ururi, Abwaan, marka soo ururi.
Waxa aad halkan shalay waxaad ka samayn weyday armiga xagga u sii jeeda caawa adig kugu soo jeeda, isagoo xagga u soo jeeda oo intaas oo awood ah xitaa oo wax khalad fahansanayd oo dhulbahantii ay kula jiraan. Eeg, oo gurub gurub usoo xarooday caawa aday kula jiraan baa wax ka bedeli weyday. Markaasa caawa waxaa leedahay qodob kalaan caddaynaya. Qodobkaa dhahday haddii Soomaaliya ay resourceka wax dadkan wax ma bartaan. War waxaad gashaa arrimahan Soomaaliya iyo cimilada adduunka iyo waxyaabahan adduunka lagu caawiyo. Waxaad eegtaa sanadmiisaaniyaedka markii la joogo ama waktiga uu joogo, waxa la qaadanaya ama la bixinayo, timekii saxeexa u helay iyo inta mandate expire uu ku noqdo. Eeg, 5 year ba mar baa la saxeexaa. Maanta waxyaabahaas dadku ay qaadanayaan ama state qaadanayaan, markan Somali State yesterday ayay cimilada adduunka dhaqaalaheedii qaadatay. Eeg, 2 sano u joogay Mustafa, maalintuu meelgaar ka baxay buu saxeexa. Waa inaa fahantaa.
After 5 sano wixii la seexay baa maanta la qaadayaa. Maba soo gaadhinba marka lacagaha aad ka hadashana dhadaan maxaa loo siin waayey? Laakiin taa beddelkeeda iyada meel kale laga siiyaa, laguna sheegi maayo, hoostaa laga siinaya.
Bashka ugaas waa maasanta.
Taasna waa intaa qofka
Abwaan soo ururi
Soo dhig bal waaye, soo dhig.
uusan ku waalanin. Qodobkaana waa intaas, si kale loogu dhiibaa iyaga saxeexaas waxba kuma le. Hadda markay kisbaayar noqday saxeexayaan oy la mid noqonayaan maamulada.
Soo dhig
Intaa wey intaas.
Ayaa soo dhig waaye, bal waxaan aad ku rafatay.
Warlaaf mambarka ii taataabta, shaashadana ii garaaca. War wiilkii reer Goldogob caawa iga qurxinaya villada. Bashkow, Bashkow ugaas, bal caawa libaax villada sii daa from Goldogoba.
Yaa. Horta ma maqashaa?
Qulux qulux waa Sii daa arbo.
Libaaxa u dira odaygoo war horta inaar waxaa kuu sheegayaa, adigu inaar waqooyi barina ma tihid, Somalilandna ma tihid. Waxaad tahay lugtii faraska raacdaa tahay luunku gowraca inaada. Hadday xiniye leeyihin iyo hadday awood leeyihin, adigu miyaad tahay? Hadday gawaadhi iyo hub wataan, adigu miyaad tahay? Ma tihidda inaada. Run baa kuu sheegayaa. Adiga ciddaa tahay horta waa inaad garataa iyo halkaad ku nooshay iyo dowladdaad ka tirsantay waa inaad garataa. Hadday iyagu awood leeyihin, ma adiga mise waxaad leedahay dee Daarood baan isku naymiyaa? Dadkaasi waa dad reer Somaliland. Berri tooliya saa damro way soo noqonayaan. Hadday doonaan iminkadaasay soo noqonayaan, waxba kaaba gelin adiga. Hadday yimaadaan iyo hadday maqan yihiin iyo hadday dhulkooda ku noqdaan, adiga waxba kaama gelin. Waxa annaga naga dhexeeyana annaga naga dhexeeya adiga. Laakiin dee waxa weeye inaad magaraysa aad soo dhex fadhiisato oo aad iska dhigta nin difaacaya oo aad magaraysa dee waxa weeyaan ka hadashaa inaad kuguma qurux badna. Taasi waa taa.
Sawir haddaad la gelinaysa daqiiqada saar dee marka
Dee muud gal dee, war muudka gal, hooyada daqiiqadu muudka gal, muudka gal naagayo ha cabanina, muudka gal. Calaa caliyo calaa ku dhala gidiga maanta markaad hadlaysa kamaanaa soo baxayna xaggad oo calaacalaysa. Waryaa, waxaan arkaya adigoo le Etoobiya adaan kugu xukumaa. War aniga iguma xukunti, baastar iyo baastarka loo waay yaad ku xukuntaa? Dowladda Etoobiya federaalkeena hoos tagna, doqon iyo doqonka loo waay, labadeennaba iyada ina xukuntaa. Haddaad leeday adeerkaabaa dee waxa weeyaan ayaa loo soo magacaabay. Adeerkaa waa maayir, wixii la yidhaa ee loo soo qoro ayuunbuu qaataa, wixii loo yidhayana meesha uu la yimaadaa. Xataa kuguma talin karo oo ma odhan karo intuu go'aan isagu iska gaadho, ma odhan karo inaad waxay waxaasan samaynaya. Warqad baa loo soo qoraa, warqaddaa marka loo soo dejiyo labadeennaba waan hoos tagnaa. Lacagta laynaga qaadana waxa weeye dowladdaasay hoos tagtaa. Adiga weliba waxaa kuu dheer shaabug iyo dhenged baa kuu dheer iyo dhulkaaga Oromo qaadatay inaadeer ayaa adiga kuu dheer. Markaasaad doonaysaa inaad tiraa dad baan oo ummad baan oo meel baan ku noolay. Daraada ugu dambeysay waxa weeyaan ayaa ilmaadeeradaa ka calaacalayeen Oromadii dhulkooda ka qaadanaysay. Orodoo intaad xabadda qaadato Oromada dalkaaga kasoo dhacsiya, dadkaaga iyo ummadaada. Somaliland iyo howlaheeda iyo halkay marayaan adiga kuma taal. Adigu meel la faalleeyana ma lihid, waayo ninka xabashiga hoos jooga baa tay. Ninkaa xabashigu u taliya maalintuu doonaba dhinacuu doono u jeediyaa baa tay. Kuu doonana u yeedhinaya beritoole hadduu doono kii kuleynayey ee jeelogaadeen sameeyeyba waxa weeyaan kuu soo magacaabaya. Mana ka hadli kartid, ma odhan kartid waxa weeyaan waan diiday, xataa ma odhan kartid. Sidaa daraaddeed adigoo gumaystaha waxa weeye Oromka iyo xabashiga kuu taliyaanoo gurigaaga kugu maamulaanoo adduunkaaga intay kaa qaadaan ay haddana markay doonaan xilligay doonaan kugu soo ruqaansadaan. Waxa weeye dowladda Somaliland ee barakaysan ee jamhuuriyadda inaarow adigu afkaaga inaad kusoo taagta inaarde maaha adigu, waayo dee adigu gumaysta ku xukumaba. Maalintaad gumaysiga ka soo hoos baxdo ee dad madax bannaan oo dalkooda iyo dadkooda u tashanaya oo horumar gaadhaya oo magaranaysaayey qaran oo meel taagan aad noqoto, inaarow waxa weeyaan kaalayoo dabeedna nagala dood. Berigii layslahaa xoreeya ee ummadda Soomaaliyeed kuu kacdana dee adigaa diiday oo xabashiga inaar ka hoos galay adeeg. Sidaa daraaddeed waan kuu sheegayaa, adigu xabashigaa iska hoos joog. Waxaa kugu noqonayaa mashruuca ay magaranaysaa aad sheegaysay ee aad lahayd wuu ka horreeyey, maalin walba wuu ka horreeyey baadna tidhaahdaa. Iyagu miyaanay dad ahayn maalin qura lagu daro oo la yidhaahdo maanta waa maalintii mashruuca magaranaysaa waqooyi bari? Maalin kasta ma dheydkaa ka horreeyey baad annaga noola imanaysaa? 20 mashruuc baa intii ay Soomaaliya imika ka mid ahaayeen la siiyo la bixiyey oo xataa waxa weeye qaar aan ka tirsanayn iyo qaar ka tirsanayn inaan qaateene. Adigu markaa ma qaaraan waqooyi bari iyagu waxba qaadanoo waxba lagu soo darinoo maalin qura mashruuc la keeninoo? Waryaa, sawir bay shalay tolo dowladda Xasan Sheekh la galeen, waana lagu guuray. Run baan kuu sheegayaa, Markii wixii looga baahnaa lagu gaadhin, waxaa lagu yihi fuck off. Anaa arrinta kuu sheegayay. Iminkana markii ay arkeen inay meel maran waxa weeye banqiyaama laydhaa oo boodhku saa uga duulaya arkeen, nin waliba halkii ku toosnayd ee uu magaraysaa naf bidayey ayuu inaaro waxa weeye ka baxay. Adigana cidi kaala talin mayso, ka odhan mayso magaraysaa halkaasay tegayeen, cidna kaala tashan mayso. Kuwanaad sheegaysa iminka inantan iyo magaraysaa qaar kaloo badanna way soo socdaane beritoole adigoo sacabka tumaya ole Somaliland iyo dalkoodii bay ku noqdeen iyo dadkoodii bay u tegeen oo way soo boholiyoobeen. Adeerkaabaa nagu ayaa ku lahaa waxa weeye banqiya way soo boholiyoobeen, soo dhaweeya. Waanu adeerka ahayn. Inaara waxaa kuu sheegayaa beritooliya saa dambaba qaar kalaa imanaya, annagu waanu soo dhaweynaynaa. Haddaad leedahay magaraysaa ciidan iyo awood bay haystaan, ciidanka iyo awoodda ay haystaan aad ka sheekaynayso ee aad ku sheegayso, qaar adiga ka mida ayaan ceeri gaabiya halkan ku xukumaayo oo ogaadeena. Miyaad aragtay maalin qura iyagoo hadlaya? Dalkoodii iyo dadkoodiiba anaa qaatay. Haddaad doonaysa run baa kuu sheegay, aad reernimo ka hadashana taasi dowladdii Somaliland iyo xaaladaheeda ahayd, laakiin haddaad reernimo ka hadlayso Waa soo kufriya sug suldaan.
Abwaan soo ururi.
Waxa weeyaan anigu magaalooyin cadcadow waaweyn oo waxa weeye 60na gaadhaya baan ka haystaa. Hadday xiniga leeyihiin waxa weeye dowlad haystaan oo xoog haystaan oo hub haystaan, maxaa aniga iga soo dhacsan waaye? Adeeradaabaa iga soo gubaabiyey maalin walba. Shalay ugu dambeeyo heelaal iga gubaabinayay. Waryaa heelaal, miyaanayn adeerka ahayn oon iga gubaabinay shalay? Marka maxaad ka sheekaynaysaa adeerow? Waryaa markaad doonaysa inaad siyaasad iyo waxa weeye barnaamij ka hadasho, adeero waxa weeye si fiican uga hadal. Markaad doonaysa inaad reer iyo qabiil ka hadashana, dee qabiilkaaga halkuu taagan yahay dunidana ka taagan yahay oo la yaqaanaayo. Diyaaradda yare wax sawirtay helicopterka imika haddaan duuliyo, ogaadeen wuxuu igu odhanayaa waxa weeye laba halaad baan kaa siisanaya haddaad kiciso oo aad duuliso ee hawada gasho, laba halaad baan inaad ku siinayaa buu odhanaya. Adigoo dadba ummadda ilaahay baa ka dambeeyo aan wax barano aqoon lahayno, xataa wax alla waxaad garanaysaa tiino dad wax bartay aydaan ahayno, magaraysa dunida aydaan la dhiilgarayn karino. Waryaa annagu caalamkaa loo dhiilgaraynaa, Qaramada Midoobey baa maalin walbana laga hadalaya daily. Annaga Qaramada Midoobey baa laga falanqeeya, kuwa Ingiriiska annaga lagu falanqeeya. Waryaa adigana cid alla cid kusoo qaada oo kusoo hadal qaada oo wax ku weydiisa oo dunida kula dhiilgaraysa oo magaraysaa barnaamijka aad leeda kula dhiilgaraysa inaar bay jirta dee. Marka inaad aqoon hadday noqotona, dee intii cirkiga dhulku isu jiraan baynu nimi adeeg. Ilaahina way noogi, ummaddiisuna way noogi. Anaar sii hadalka haddii uu kusoo noqonayo.
Niyow horta.
No, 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 waa soo laba iyo laba waa gashay wadada.
Ah, ma korta keentay ma hadlin dee.
Waa dhaqaale, ukaadi, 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 waa dhaqaale baashaas.
Kor intaadi keentay ma hadlin dee, ma hadlin.
Maya, waa hadashay mar iyo mar iyo mar baa hadasheena. Ukaadi abwaan, ii kaadi.
Horta hadalkii may maqashaa aniga, Siciidow?
Baasha dhaqaalaha ka dhigaynaa, inaga daaya caawa dhan waa
Niyow day.
Aa, horta may maqashaa niyo?
Ah.
Suldaan, dee aniga weydiitay. No, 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 aniga laguma waryaa.
Warheedhe, dadkaani
Armuudka gal dee, ninkaasaan la hadlaynaa, muudka gal.
Nafis fihiimo inaad mayna samaysteen kuwani dhaqaalana ma haystaan.
Waar muudka gal dee, ninkaasaan la hadlaynaa.
Iyagiiba waqtigu xalaal iyo waxar may ku marayee.
Muud gal niyo.
Ma hore uga soconaynaa, inaga daaya bahalkaas.
May maqashaa aniga niyo?
Waqtigayga isii markay
Siciidow, may maqashaa?
Ah, maxaa dhinaca dhaqaalaha ma xoogaa wareer baa jira.
Anigu adeer 25 jir oo dalkiisa iyo dadkiisa ka xoogsadaan oo adeer shaqaystee laguma dul tuugsadee.
Aniga xilligayga isii inaade.
Waxaad ku tiraahdaa niyo dadkaa kale isuga dhigan.
Ha, war in adeerow Baktigaaba kuwa xalaalaya.
Ma laba iyo laba qaatan abwaan, hore u soconnaa ninkaas u samey garabin.
May hore uga soco suldaan, oo salaamaya.
Xaasha lillah.
Marka yaan dadka afka la soo gelin ee iyadoo sidaa loo jilicsan yahay.
Wabillahi tawfiiq.
Muudka iska gal, aniga laguma dul dawarsanaysa aniga.
Afka yaan lala soo gelin, dadka gacanta saa loo saaraya.
Maya, maya, hore u soconnaa, inaga daaya, inaga daaya.
Dawarsiga iyo waxaa
Ku daba joojiyey buu kuleeyahay daadii aan ka qaadiyo miyaan deelkii ka hagogshay ma deleeyey deelqaafku waa kaa dilaa gabay. Xaasha lillah. Maya, hore no waxaan caawa waxaan qabanaynaa kuukarkii weynaa. Meemaqaasaa kuu karow ma joogtaa horta? Kuukarka ma joogaa? Alkuukariyi dee soo bax kuukarow, kuukarkii meye?
War waxay
Haa, inaad 20 diyaaradood challenge aan ku gelinaa si toosa, maadaama ayaamahan aan in badan wax soo karkarinaysay, cunno soo karkarinaysay. Gal dagaalka 10 daqiiqo iyo laba diyaaradood, 20 diyaaradood, dig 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 dig. Baasta macaane, baasta kasoo tuur. Horta reer waqooyi bari ma ku wataan?
Horta may maqlaysaa, Siciidow?
Ah.
Adigu markaad
Horta dee falaqada haddaad aniga ii diiday, dee qof kala sii ilan jawaab baan lahayn.
Socotay howlaha socday meesha, maxaad aniga iga soo xagaad ii soo kabay?
Ma adaan ayaamahan ku arag, ayaamahan adaan ku arag. Filadu qofkii soo booqda bay challenge gelisaa, maadaama aan ayaamahan aanan ku arag.
May Iska sheekeys, waanu sheekeysanayna haddeer. Waxa weeye horta oo wada sheekada.
Bashka wallahi billahi tallahi, thank you very much, sharafi karaam. Ma haysan dhaqaajinin. May maqlaysaa, Sharif Ceryaamo? 10 daqiiqo way ku saarantaha inaad argacday. 20 diyaaradood baa lagaa rabaa. Tol iyo taageere reer Waqooyi Baryow, ninkaas soo kaxeeya. 143 waa inaad la imaataa. Waa haddaa taageere leedahay dee, tol iyo taageere haddaa leedahay. Horta ma Laascaana ku soo noqotay mise Sharif weli maxaa joogtaa Muqdisho?
Maya, waa meeshan joogo waa meel maaragtay Waa secret weeye, waa secret weeye.
Sirmea.
Sarkaal ciidan oo waxa weeye aan meeluu joogo iyo arrimihiisa la ogaan weeye, ma aha.
Okay, reer Waqooyi Bariyow, sargaal sare oo reer Waqooyi Bariyaa meeshaa saarana, gala dagaalka. Afartaa sidii danab la riday maysu daba joojiyey buu kuleeyaa, da'dii aan ka qaadiyo miyaa ka habuushay.
Waxan iyo ninka dhibaato badananiyo.
Waa may, waa lagu hayaa, waa lagu hayaa garaa.
Rug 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 rug. Haddaba hadday noqotay dani kubadday fasaxa, waa amar, waa amar, waa amar, waa amar.
Waxaa aadna loogu waalay oo challenge waxaa kuu geliyay Arbow. Arbow ah dhaqaaqan adigana jamhuuriyadda 20-ka diyaaradaha ku saaraya. Waqooyi Bari xoogaa busaarad baa ka dhacdo, jamhuuriyadda loo yaacay baa leeyahay. Marka Waqooyi Bari iyo jamhuuriyadda kii dhaqaala yaallo baa la arkayaa. Arbana jamhuuriyaddan 20 diyaarad u gelinaya, adigana 20-ka diyaaradood Waqooyi Bari. Wabilaahi towfiiq, gala dagaalka. Marka reer Waqooyi Bari meesha laga yaacay hadda ogaanaynaa.
Waxaas waa fooster, waxaas waa fooster.
Meesha hadda laga yaaco dhaqaale la'aan ay ka jirto.
Taas waa fooster.
10-kaa daqiiqaan ka arkaynaa 20 diyaaradood. Reer Somaliland oo isdiyaariya, adinkana arbaan inii gelinayaa 20-kaa diyaaradood. Jamhuuriyadda iyo Waqooyi Bari kii busaaradu ka jirta hadda ogaanaynaa.
Waa imise libaax 20-ka diyaaradood?
20-ka diyaaradood waa saddex libaax iyo laba diyaaradood weeyaan. Weliba hadda kuusoo bilaabay, daqiiqadaan kuusoo bilaaba maadaama hadalkaa dhex galay. 10-ka daqiiqa hadda kuusoo bilaabayaa. Caaw challengegaas Waqooyi Bari iyo Somaliland buu u dhexeeyaa. 20-ka diyaaradood reer Waqooyi Bari oo gala, reer Somaliland oo adinkana sii diyaariya. Arbaa 20-ka diyaaradood inii gelinayaa. Nuuray, salaam calayk.
Saddexdaa libaax iyo labada diyaaradood naga fasaxa, reer Waqooyi Barew.
Gala dagaalka.
Salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Fasaxa. Amar dowlad mudiic ninkii diida dabaal. Bal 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 bal.
Dig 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 dig.
Baa la yeelatay baallo, baa la yeelatay baallo, baa la yeelatay baallo.
Gala dagaalka, reer Waqooyi Baryow.
Dig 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 dig.
War Sacuud oo qofka marxuumka aad ballaariso waa maxay aysan ubax ku dhacayn? Ninkan iska yaray timeuse naga dilnay. Waduuci Jimcaale aan galnay, ninkan iska soo yaree.
Caawa halkan dood waxaa ka socotay Waqooyi Bari Somaliland, reer Puntlandna Sudaysi baa u gelinaya. Reer Puntland oo adinkana Sudaysi isgiijiya. Waqooyi Bari gala dagaalka. 10 diyaaradood baa ninkaa laga rabaa. Reer Somaliland asna baalkii 20 diyaaradood baan lagu xiray. Shariif Ceeryaan 20 diyaarad, Sudaysina Puntland baa 20 ka diyaaradood gelin lahaa. Puntland ayaama waayadii la dekadii baa laga xiray, xoogaa dhaqaale la'aan baa jirta. Caawa meesha ee xoogaa buuqu ka jiraan rabnaa inaan ogaano. Social experiment baa la dhahaa, social experiment. Afartaa sidii danab la riday maysu daba joojay, daadii aan ka qaadiya miyaan deelkii ka habuushay, ma dareeyey deelqaafku waa kaa dilaa gabaya. 8 daqiiqa inay hartay iyo 20 diyaaradood. Sideesiyo habeenkiisa halkan waa nagu waashay adig laftigaaga islaan.
Puntland mama
Dee dooda laba state bay laba state laba dhinac bay udhaxaysa.
War waxaa ka bax war waxaa ka bax, waa maraysaa, wallaahi waa maraysaa. Puntlandna waa maraysaa, Somalilandna waa maraysaa, baalka waqooyi barina waa maraysaa. 20-kaa diyaaradood ciddii ku fashilata arkaynaa.
Dee sicii dooda laba dhinac bay udhaxaysa, xagee noo soo daraysa?
Laba dhinac wax la dhaho ma jiraan, oo saddex state weeyaan.
Amay maqashaa, Saciidow?
Ah.
Anigu dowlad baan inaan dowladun bay la tartami kartaa dee Soomaaliya halkaas soo saaray waa kusidee, anigu Somaliland baan.
Waqooyi barta Soomaaliya maaha, meel kala.
No way, dee hay waqooyi bari iyo Puntland iyo Soomaaliya hoos tagaan dowlad kale inaan Soomaaliya soo saaraan.
Maya, dhiikada jooji
Ma isug, waa arkaynaa iyadoo qarana jamhuuriyadda.
May maqashay? Horta aniga may maqashaa?
Iyadoo qarana horta maya isu imaana, ninkaan ha ka dhamaado, nin baa hadda
May anigu waan gelayaa.
War reer waqooyi beriyow, dee dagaalka gala oo garaadka.
Ma waa ku imaanaya, waa ku imaanaya.
Soomaaliya soo saarto maan gelaya.
Waa doodaada, waa dhiibanaysaa adiguna. Okay, 7 daqiiqa hartay iyo 20 diyaaradood. Gala dagaalka, reer waqooyi bari haddaad joogtaan.
Gala dagaalka, iisan garaadku Hargeysa ka degine, waa halis weeye.
Wartaas waa qiyaamo dhacaya.
Garaadku iisan bixine, halgamaaga alla ilaaliyo. Away giftaradii? Gala dagaalka, dagaalka la galo.
Meesha dhaqaale la'aan baa ka dhacdo, waxaa saasaa looga yaacayaa baa lalahaa. Marka waqooyi bari waxa laga sheegaya inay run tahay in kalaan ogaanaynaa. Reer waqooyi bari, gala dagaalka, 20 diyaaradood iyo weliba dee ninkaas waa sargaal weyn weeyaan. 6 daqiiqa hartay, rug rug rug.
Shariif Ceeryaamo 90-ka godob buu u qaataa Dhulbahante, godob buu u maray, dad buu u caayay. Hadda garaad haddaysan kula baxsanayso dadkaaga kuu ogeyn inaad haliyey tahay, xabad baad u riday, waa u dhabacatay, waa u galgalatay, waad alamiitaysay.
Xataa xabad buu Godobta afka
War haddaysan kuu ogeyn, maxaad la xiiqaysaa, garaad?
Gaariyaal baa u samaysay.
Dee anigu taas qadiyadeeda waa qadiyadeeda, taas maaha, taas waa qadiyadeeda.
Horta miya Cabdi waa la falanqeynaya dee muudgal dee kuukar muudgal waa la falanqeynaya.
Taas waa qadiyadeeda.
Garaad.
Kuukar waa la falanqeynaya, muudgal. Horta niyo kuukarku shakhsiyan waa nin halgamaaya, xaqiiq weeye, weliba nin qadiyad adag weeye, laakiin Dhulbaantuu qofka ma jecla halgamaaga. They don't like. Waa xaqiiqda meesha ka jirta weeye. Dhulbaantuu maba jeclaba garaadku. Waa maxay ka tahay? Waa qof bahar samaha mar waa inay waxba u diraan bahar samaha. I don't know, way cunsurinayaan miyaa? Maxamuud garaadku way neceb yihiin miyaa? I don't know.
Waryaa qof baa iga fakaday, yaa iga fakaday?
I don't know.
Mashidaysi waa joogaa.
Falanqada
Maalmaha waa la wada fakaraya, yaa goostay?
Garaadku waa garaad halgamaaya, waa nin meel adag, weliba nin only maaha, waa nin alxamaysta laftirkiisa, matooradu bedela.
5 daqiiqa hartay, reer waqooyi bari oo 20 diyaaradood baa laynaga rabaa. Gala dagaalka.
Meesha waa lagu kala cararayaa, dee meesha waa la baxsanayaa, xaggada aniga wajalaysaa.
Dhibka jira dee muudgal, dhibka jira wuxuu yahay 20 diyaar uma quuraan, waad aragtaan.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Waa ka habeenkii uu galay oo dood qurux badan buu jeediyey, waad aragtaan, Dhulbaanti waa ka kala.
Mayneho, one second, maadaama ay 5 daqiiqo dhiman tahay, Shariifow, bal Somaliland iska dhiib, ba kuu buuxiyaane. Nimanku niman loo yaacay waa aragtay, iska dhiib bal muddo 5 daqiiqa.
Uganda iska dhiibaya, Uganda iska dhiibaya.
May Garow u gooso garaad, garow, garow iska dhiib.
Uganda.
Garow u goos.
May Uganda iska dhiib, Uganda iska dhiibaya.
Meel u goos Meelaad dhaqaale ka heli karto u goos.
Okay, 4 minute iyo 20 diyaaradood. Reer waqooyi bari oo gala dagaalka.
Ayaa noqonaya. War dagaalka gala, 4-taa daqiiqo iga buuxiyanayo.
Gala dagaalka, reer waqooyi bari.
Reer waqooyi bariyow, gala dagaalka.
Reer waqooyi bari.
Garaadku intuusan goosan, reer waqooyi bariyow.
Waa Suldaanka waxaa arkaa baalka reer waqooyi barinimada ku weyneyd.
Inoo ilaaliya garaadka.
Suldaanku ayaamahan aad buu Reer waqooyi bari ninkaas
Garaadka inoo ilaaliya.
Cabdi, taas dee iga daa, taas waxa weeye waa
saddex libaax baa laga rabaa. Gala dagaalka iyo laba diyaaradood, reer waqooyi bariyow. 5 4 minute baa haray. Waa ogaanaynaa maalmahan xoogaa meeshii waxbaa ka dhacay baa lalahaa, bal aan aragno.
Oo Siciidow, adigu inaad waalan tahay, meel laga cararayo oo xildhibaanadii ka cararayaan baad ninkii saaraysaa. Ninkumaa jamhuuriyadda saartid oo dalkii weynaa ee barakaysanaa geey, inay u buuxiyaan waa dhici kartaa, laakiin hadda waa ku daawanayaan.
Reer waqooyi bari 20-kaa diyaaradood inay ku fashilmaan.
Meesha waxba ma yaalaan.
4 minute baa haray, 4 minute.
Waa 100,000, waa saddex libax iyo laba diyaaradood.
Waa 100,000, 100,000 baa laga rabaa ninkaa. Gala dagaalka.
20 diyaaradood waa 100,000 weeye. Axmed madaxweyne, soo dhowo.
Ina rabbaka callaamu lquyuub, ina rabbaka callaamu lquyuub.
Oo garaadka oo waxba waa ku dhici leeyahay.
Jareerta, jareerta, suuqa jareerta, wareedha, maxaa dhacay?
Garaad, caawa oo dhan maxaa isla kala bixinaysa? Maxaa isla dallaacaysa, isla kala jiidaysa? Haddaysanba ku ogeyn ba yaa.
Mame, taas waa qadiyad wey, taas waa qadiyad. Waxaana waa iska entertainment, tani waa entertainment wey.
Miya Cabdi iski Mawaaraad baa Macnameydla maxaa iskala jiidku
Waa entertainment weyn.
Wardadan Wardadan qaadka kaa bixin karayn, maxaa waqti u
macnameydla.
Wallaahi
luminaysa adiga?
Entertainment weeye. Waa entertainment.
garaadku waa isdallacay, aad buu isu dallacay maanta. Anaa yaabay, waxaan idhi garaadka caawa milyan baa ku dhacaya miya?
War taa waa taagnaa, weliga waa taagnaa. Tani waa entertainment, laakiin waa wax weyn maaha waxani. Wax dhib le maaha, waa entertainment weyn.
Leo hadda xataa oo aad Hargeysa ka cararayso, bal Garow u gooso, nimankaabaa tolkaay.
Maya walaale, waxa weeye halkaas waa meel xirxiran weeye oo yuhuud baa iyaga yuhuud u cararay. Ma qof yuhuud u cararay baan usii cararaa? Horta wax khalad baa jira meesha.
Yo, anigu caawa inaan goosanayo u eegta, caawa inaan goosanayo u eegta
Oo Garow xagee ugu
Khalad baa jira. Khalad weyn, khalad weyn, khalad weyn.
caawa bal ii qabta oo ilaaliya. Anytime baan goosan karaaye.
Khalad weyn.
Waar bal caawa hallay ilaaliyo, bal caawa bal checkpointiyo waaweyn dhiga. Qolkan inaan ka goosanayo u egtayo, qol kale u goosanayo.
Garaad ducaan kugu daranaa, garaad ducaan kugu daranaa haddaad tegaysid, wallahi ducaan kugu daranaa.
Okay, 2 daqiiqa hartay. Yaa waqti la reer waqooyi bari ugu joogtaan. Ninkaas 20 diyaaradood baa laga rabaa, gala dagaalka. Dee waana sargaal sare weeyaan. Gala dagaalka.
Allahu akbar.
Gala dagaalka.
Allahu akbar. Wax weyn maaha, wax weyn maaha, waa 100,000 wey, wax weyn maaha waxaas.
Gala dagaalka reer waqooyi bari.
Waa one minute wey, waa one minute, waa one minute wey.
Galaad waaba kaa dhacday, daqiiqadii waaba kaa dhaceen. Salaamu qawla min rabbi raxiim.
Ubax xataa waa ku dhici waaye War meesha gaaja ka jirtay.
Wallahi garaadkii waa ku fiirsadeen, garaadkii way ku fiirsadeen.
Ubax xataa waa ku dhici waaye. Anaa 100-ka ugu horreeyay, bal u diray Yuusuf. Ninku aad waa loogu adkeeyey.
Xirsiyow, u dir mid Ugandhiisa soo qabanana, sarkaale u dir 100-ka, u dir isaga.
Eyi baa hadda lagu diray, wiilka raahagar baa eyi kuu diray hadda.
Usoo qabo, mid baan usoo qabanana Ugandhiisa, u dir 100-ka, u dir.
Wiilka raahagara Xasan ahaabaa eyi kuu diray abwaan, ayaga iska qaado, meesha wax kale ma yeelaan.
Argaraad meeshii fahima martay mar. Garaad gooso.
Goosan.
May, may, may.
Garaad gooso.
May, may. May.
Inaa lillahi.
Argaraad gooso.
Hal daqiiqa hartay, hal daqiiqo.
Argaraad gooso.
Ma goosanayso, ma goosanayso.
Ama Garow. Garow, Garow u gooso, waa caadi.
Garow waa wanaagsan, iska imo.
U gooso. Garow waa wanaagsan.
Wallaahi billahi Walaal, waa dhiman karnaa, walaal, waa dhiman
Turkey joogaaye, u gooso.
War Siciidow, Siciidow, waxaa samaysaa ninkan Soomaali uga dalab, Soomaali uga dalab ninkan Soomaali.
karnaa, waa dhiman karnaa. Waa dhiman karnaa.
Ilaa iyo aakhira iska taagnow fanka qiyaamaha.
Meeshan challenge caawa sideedaa jira, challenge sideedaa jira.
Walaal, waa dhiman karnaa, waa dhiman karnaa.
Puntland waa marinayaa, DDS baan marinayaa. Ha dowladahaasaan geenaynaa. Ninkii dowladiisu ay adkaat. 40 second.
Reer waqooyi bari eybaba dabada oo qabteen garaadkiiba.
Hadda marka waxa meesha looga cararay waxaa jira.
Adigu kaalay Maxaad noola tartansiinaysaa maamulo dallacayoo dekadalaho eerboodood dhisayoo
Hadda meesha marka dadku inay ka yaacaan gar bay u leeyihiin hadday
Hadda 20 sanana 20 sano kadib challenge na geli ilaa waad waalan tahay.
diyaarad ka imaanay.
20 sano kadib nala tartansii maamuladan gaamuray 30 30-ka sano maraya. Adu miyaad waalan? Xagee noo gelisay challenge deg degaadna gelisay 6 bilood baanu joognaa.
Waa ka dhacday, waa ka dhacday.
Fabrizio Romano wuxuu dhihi jiray, "Here we go."
Waqti challenge la galo kuma jiro.
Okay, Puntland baa haynaa marka.
Warda Siciid waa xayawaan.
War muudgalnay, muudgal. Waqooyi bari waa ku fashilantay. Waa Puntland iyo 10 daqiiqo iyo 20 diyaaradood. Adigu habeen kasta halkaan Puntland, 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 Puntland lama falanqayn karo, Puntland wax laga sheegi karo, Puntland. Okay, reer Puntland oo gala dagaalka marka. Soo namaada xiijin sudeysi habeen kasta halkaan Puntland difaaceeda adigu soo madax dhiig dadka uguma furtid, isma waashin.
Laakiin waa laga horreeyey de, waa sidee?
Horta waa run, kana waa qayliyaa habeen walba Puntland, Puntland, Puntland ku hayaa.
Buuq buu nafta noogu keenay.
Caawa
Ha 20 diyaaradood baa lagaa rabaa sudeysi reer Puntland oo gala dagaalka.
Puntland inay ku og yihiin bal ha muujiyeen.
Ninkan bishii
Bisla adiga laftigaaga haddaa sida uu kuukarku
maalinkii Puntland news ka soo baxo.
Waad ka baxaysaa.
Adigu Puntland waqooyi bari usoo gooso, Sudaysyara waqooyi bari waa inuu usoo goosto. Hadda soo gooso haddii caawa kuu dirway.
Haddaa halkaa ka bixi weydo sudeysiyow villada Falanqa dambe Puntland afkeeda ku hadli mayso oo wallaahi cid kaa dhegaysanaysa male.
Galmudug.
Maya, horta maya reer Puntland Maya, reer Puntland horta 20 diyaaradood iyo ka badan buu ayay dirayaan, waana awoodaan, laakiin dee ninka la yidhaahdo anigu sida Sharaf Ceeryaabo kale oramayo, hiya we go, ma garat.
Maxaa yeelay ma weydiisid. Reer Puntland ma joogtaan? 20 diyaaradood baa ninkaa laga rabaa, gala dagaalka.
War raga sii daayay reer Puntland oo laba libaax weeye ayadana.
Islaam, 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 aniga ha igu soo galgalan, waxa weeye halkaagaa jiif.
Bal horta Sidaysiyara kunka hala gaarsiiyo. Nin walba golaha sarreeya waa golaha jooga waa kaa sarreeya. Waar bal kunka gaar bal.
Dig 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 dig. 20 diyaaradood reer Puntland haddaad joogtaan, gala dagaalka walaalayaal.
20 diyaaradood reer Puntland.
War Dekadiiba qaar mayo sidaysiyare ma buuxin, dekadii baa ka xiranaya.
Ninkan yaa la dhibaatayn.
Waa u bilaabantay, waa u bilaabantay.
War yaa la dhibaatayn.
Ninkan waaba dhaqaaqayba, ninkan Puntland waa dhaqaaqday tii ka horeeyey.
War waa hal diyaarad yaan loo yaacin.
Xataa ubax buu ku dhici waayey.
War yaan loo yaacin. Dekadii baa ka xiran.
Ma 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 ka shaki.
Maya Muxsinow, diyaaraddaa janna ah, laba diyaarad oo hadda maraya.
Waa ugaaskii, ugaaskii.
Saddex diyaarad, afar diyaarad.
Abtigii
Ya wallahi waa sii waa socdaa wallahi.
Laabtigii baa dagaalamaya.
16 diyaaradood baa ku hadhay.
Ustays waa nin la wato wey oo dhaqaaqaya oo siyaasi weyn ah.
Kukarkoo dhiig
Baskaa galay, ugaaskii baa galay.
Daaru maamul gaamurayo, fiiri, maamul gaamurayo afka caab meesha afka saaxa ilaa iyo afka.
Inaad
Anigu caawa waan goosanaya, anigu caawa waxaan u goosanayaa maamulka maamulka faca weyne la yidhaahdo.
Hadal kuma furna, hadal kuma Waxa weeye ku soo buuxiyaan
Muxuu ahaa horta?
Ma de horta inkaada hadli waxay afka la isqabanaya.
Hawsha wuu kugu socotaa, ciyaarta kugu socotaa, ciyaarta kugu socotaa, Islaam.
Mee horta Stacyow, dadka kuu ciyaaray waa dashiisha iyo Puntland waaba dowlad caadi ah, Puntland waa dowlad.
Xiriir leen baan caawa u goosanaya anigu, xiriir leen. Xiriir leen baan u goosanaya.
Meeshaas Meesha waa qoyantaa, garad ha ka laaban.
Maya maya, xiriir leen baan u goosanaya.
Xiriir laan Meel aan xiriir laan ahayn afhayeenka.
Wallahi.
Okay, 7 daqiiqo iyo afar iyo toban diyaaradood baa hartay.
Afhayeenka xiriir laan baa noqonaysa.
7 daqiiqo iyo afar iyo toban diyaaradood.
Hadda kadib afhayeenka xiriir leen.
Waqtiga adinka iga cunay.
Horta kaalay.
7 daqiiqo iyo 14 diyaaradood.
Maamadu maamul goboleedkebay iyadu ku fadhiisanaysaa maamada, maama Muxsin?
Reer Puntland ogala.
Challenge raggeena ladin geliyo doodaye. Anu ma
Kaalay, maamulkeba ku fadhiisanaya maamul?
Ma chance intiini doodaysay wey, intiini doodaysay, intiini doodaysay.
Maamulka dee Mareexaan State buu ku fadhiisanaya, Mareexaan State.
Gelaya, wuu gelaya, wuu gelaya.
May daaru kuma jira, idinkaa doodaya, wax ka doodaya inaad anu maxaan
Gala reer Puntland waxaa inii hartay 6 daqiiqo.
Ninkan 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 reerkiisa waa wataaye, Shariif waa isku dhirin, ninkan reerkiisa waa wataaye, ninkan aynagu taataaban.
Gelaya, wuu gelaya. Hay bahalagelin, hay bahalagelin, bahalagelin,
Challenge ma
Ninkan aynagu taataaban iyayna hadday
Horta Sudaysi iyo afar diyaarad bay uga go'da horta, kuwa karkaaba ka sarreeyaba oo sideed diyaarado haysta.
Huukarku horey buu haystay sideedisa diyaaradood.
Waa la xisaabinaya.
Igu soo dhisi, igu soo dhisi, igu soo dhisi.
100,000 oo cusubaa lagu qoray, 100,000 oo cusubaa lagu qoray. Ubax buu ku dhici waayey wallahi.
Okay, reer Puntland oo gala dagaalka, waxaa hartay 6 daqiiqo iyo afar iyo toban diyaaradood.
Reer Puntland, reer Puntland sii daaya, sii daaya laa dheeriya.
100 baa laga rabaa ninkaa inuu xidho, 20 buu marayaa, 80 baa u hartay. Gala dagaalka.
Shariif Ceeryaamo, adigu banka qiyaama iska taagno.
Puntland maba difaacayaan.
Garaad Diidda inaad goosatide, banka qiyaama iska taagno.
Wallahi bartaa igu soo duceeya, barkaa ban qiyaama igu soo duceeya, Ilaahay baa nimcaynaya. Ilaah baa nimcaynaya, Ilaah bartaa i nimce, nimcaan shaqaya, wallahi bilaahi tallaah, khayraad Ilaahay iga sarreeya.
Okay. 15 baa hartay, 15.
Look at me, Ugaas, sharaf iyo karaamo, sharaf iyo karaamo, look at me.
15. Reer Puntland oo gala dagaalka.
Waa ka xidhan baa 10 diyaarad uga dhigta.
20 ku badan yihiin.
Waa ku badan yahay, bal shan buu leeyimaa, shan kale u raaraadiyay islaamka dekadii waa ka xiranaya.
Dekad xidhankaasi waa na saamaysa, waa waxaanu la yaacnay.
Ma meesha inuu Inuu ninkaas inuu waxaan rabaa uu af uu qaato matalaad inay reer Puntland wataan oo afkooda ku hadlaya haddii chance.
Markii la xidhay.
Okay, Siciidow, Siciidow, bay maqlaysaa?
Hadhow adoo nagnagala hay imaanay.
Boqolka ikaadi Haddaan buuxiyo, ikaadi, haddaan buuxiyo qolkaas wixii reer Puntland dee anigu hadalkan soo jeedinay igama daba hadli karo.
Wabilaahi tawfiiq, adaa Puntland halkaa ku matalaya haddaa buuxisid, haddaa buuxin weydidna dood dambe aad Puntland ku matalaysa ma leh.
War
Haa.
War reer Puntland naga buuxiyo boqolkaas.
Haddaa aaminsan tihiin Sudaysi inuu Puntland dhaay haar yahay, afkiina ku hadlo inugu matalo, boqolkaa u xira, gala dagaalka reer Puntland.
Waa ujeedaan.
Garb weynaa ku qaday Puntland, Cusmaan Garb weynaa tahriib rabaa, marka dee ku dhacaya ninkan shantaa diyaarad hadday u bata laba usoo kordhaysay.
Waxay la tahay 30 hadduu gaadho, maadaama dekedii ayna shaqaynaynin, inay dadaaleen. Ninku ileen waxa weeye ogaadeen iyo kalama fuushana marka horeba.
Waa kee?
25-ka gaadhay maba ka malayn baana.
Waxbaa sii fagfaglayna ogaadeenaya, waa tegaysaa adiguna.
Ah, sugi waaye, sugi waaye, sugi waaye.
Okay, 5 daqiiqo iyo 15 diyaaradood baa haray. Reer Puntlandow, haddaad aaminsantihiin Sudaysi inuu afka Puntland ku hadlo, nin reer Puntland oo Puntland matale uu yahay, xasaanadiisa siiya. Gala dagaal.
Ma duusayo, ma jirteen ficil ha gelin, ficilka aad bay u necab yihiin, hadday soo wada yaacayaan.
Raayoo hadlay oo waxa weeyaan ay waxba samayn waayeen, goror kuma harsana.
Islaamku asaga laftigiisu meel cidlow ka xiiqaa. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Ma way suuryadii heli karaan buuri, ma hagranayaani, miyay hadi karayaan? Wax bixi xunufku waa caydh, ma uma diidana, ninkay ugu jecel yihiin weye ninkani, laakiin ma awoodaan.
Annagu haddaan ku dari lahayna, annagu haddaan ku dari lahayna, dee way naga siyaasad.
Adiga qudhaadu abwaan, adiga qudhaadu ogaadeen faa'iido kuma qabtid. Habeen walba waad u qaylisaa, waad u xiiqdaa, haddana kuma oga boqolkaasay ku gaarsiin lahayn.
Okay, 3 minute, 3 minute. May ab waa lagu soo socdaa. Sug, farda la isu joogo, maxaa la isugu faa? 3 minute iyo 15 diyaaradood gala dagaalka.
Hadda waxay ahayd soo maaha maamuladoodu ka dhaxaysa.
Ha, isteedyadii maanta meesha isugu boteynayey iyo maamuladii iyo dowladihii halkaas ku xifaaltamayey. Okay, 3 daqiiqo iyo 15 diyaaradood, bahal baa ku badbaadin kara.
Puntland qudheedu Somaliland bay u fakanaysa oo u goosanaysa. Waxba nama dhaanto.
Waaba loo socda. Meesha in dee Puntlandna dhaqaale darra ka dhacday, banqiga ama waxba ma dhaama.
U gooso Galmudug dheh.
Dekadiina waa xiran tahay.
Sidaysyara waa inuu Galmudug u goostaa.
Dowladda gaamurtay Puntland yaa lagu degdegi, yaa
Sideesoo may adigu Galmudug u gooso.
Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wallaahi bilaahi tallaahi, ninka liyaas laba ninow.
Galmudug u gooso, Galmudug.
Galmudug inaa u goosto waxa ka fiican oo waqooyi bari u goosto, ma garata?
Warne anaga dowlad baan nahay, xeebna waan leenahay.
War Galmudug daa waxay ku wadaa.
2 daqiiqo iyo 15 diyaaradood oo reer Puntland haddaad joogtaan dee.
War War Galmudug daa waxay ku wadaa, Ilaahay baan ku dhaartay quraanka, iyada daa wax ku riixaysa.
War anaga banqiya ma ahine ee islaan iska soo goosatay xaaladdu adkaato.
Wallahi billahi, iyada daa wax ku riixaysa Galmudug.
Waa iska soo goos, iska soo goosatay xaaladdu.
Ina rabbaka calaa muqyo.
War meesha ayaxa la cunayo, meesha ayaxa la cunayo islaamku aadi maaye.
Okay, 2 minute iyo 15 diyaaradood baa hartay, gala dagaalka Puntland.
Miyaad caadi ahayn? Xaggaad islaamka ugu dirta meesha ayaxa lagu cunayo, baranbarooyinka iyo duqsiga iyo
Ayaxaan kulaysanaynaa aniga xirsiye aan la dhibaatayn.
Yaa horta fiiri.
Xabada ayaxaan kulaysanaynaa.
Reer Puntlandna fashil bay ku socotaa reer Puntland.
Galmudug fiiri, Galmudug Mareexaan baa ku nool oo halkii habeen 5 milyan dira, marka ku qadamaysaan ee soo gala.
War miya Cabdi xaguu aaday? Miya Cabdi miyuu baxsaday? War soo noqo, miya Cabdi.
Ma bahal baa soo socda, iska sug.
Xiriir laan buu ku dhawaaqay ninkii Miya Cabdi ah.
Reer Puntland reer Puntland daqiiqadaha soo socda bahal bay ridi doonaan.
Afhayeenka xiriir laan caawa. War may xabadeena ayax ayaana kulaysanaynaa.
Miya Cabdi xiriir laan buu ku tartamaya. Okay, xiriir laan buu fadhiyaa.
Anigu xiriir laan maamulka faca weyne xiriir laan baan ku fadhiyaa.
Okay, last one minute.
Xiriir laan.
Reer Puntland oo gala dagaalka, last one minute.
Jamhuuriyadda xiriir laan.
Wani horta kaale, su-aal baan ku weydiinaya.
Iska yare, iska yare inaad
Mareexaankan Puntland dega wadaxdhacdu ma qadayaan miya?
Xiriir laan oo ubax. Ya.
Mareexaanka Puntland dega ma qadayaan miya iyagu?
Dekadii baa xiran oo way dhac way maqan yihiin hadda suldaamadii, laakiin dekadii baa xiran.
Dee maxay tahay
Laba ganacsato baa laga xiray galabta. Laba ganacsataa la xiray baa liyi galabta.
Okay.
Xagee la idinka
Adduunkii sicir barar baa ka dhacay.
30 second iyo Puntland.
Kuukarka maxaan ku eedeynaynay? Waaba Sudays baa fashilmay.
Oo dhaq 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 dhaq, Sundus cidina ma wadato, Sundus cid wadata ma jirto, wallaahi bilaahi tallaahi, Sundus Ya.
Ilaahay ilaahay baa Ilaahay baa ila dilayay sidaysiyada bilaash buu la qayliyaa. Waa nin qaylada badan.
Islaamka waxaa ka baxaa.
Horta Dadka Soomaaliya jooga kuukarka ugu caqli badan caasimaddu fadhiista. Askari buu iska qortayba, mushaar baa u socdaal iyo dagaal lama galo, mana dhinto.
Okay, Puntlandna waa ku fashilatay.
Aadan Yabaal inuu ka dagaalamaya u qoran kuukarka.
Dowladda
Puntlandna waa ku fashilatay.
Reer xiriirland wallaahi waa igu wadaan, waa igu wadaan.
Jeneraal ka dagaalamaya.
Waa igu socotaa nafaqadii waa igu
Okay, haddana waa jamhuuriyaddii Somaliland.
fiican tahay. Garad waaba dhaaftayba, Sudaysi waad dhaafi rabtaa garaad.
Way maqashaa Siciid?
Waaba dhaafayba sidaysi.
Ah.
Anigu siyaasi ma dhawaanaya.
Adigu dowlad Soomaaliya soo igu xigsiin maysa horta.
Wabilahi tawfiiq. Ha, jamhuuriyaddii baa fadhida halkaas, gala reer Jamhuuriyadda Somaliland.
Dowladda Soomaaliya anagu tartamaynaaye, waxa weeye maamulada ma tartamayne.
Ma Somaliland Somaliland iyo Soomaaliyana Muxsin baa matalaya.
Somaliland
Wabilahi tawfiiq. Okay, ma joogtaan?
Matalaysaa matasho.
Jamhuuriyadda ma joogtaan? Jamhuuriyadda Somaliland ma joogtaan? Ninkaas 20 diyaaradood.
Muxsin Soomaali, Muxsin Soomaaliya ma lagu qarinaya?
20 diyaaradood.
Maya, muhiimadda waxaad rabtid ku tartanay waa inaad la timaadaa.
Intiga ragga galay socdoo geli.
Ah.
Ma Muxsin oo Galmudug ku tartan saaxiib, Galmudug.
Reer Somaliland ma joogtaan? Reer Somaliland waa iyadii lalahaa waqooyi bari gaajaa ka dhacday. Waxaa loo soo yaacayaa Somaliland, bal waxa yaalla aanu aragno Somaliland. Marka gala dagaalka haddaad joogtaan, 20 diyaaradood iyo abwaan arbe bel bel bel.
War barigi orde Siciido, barigi dhaxana dagaal baa ka qarxay. Ninkii Netanyahu xoogaa meel uu soo mariyo maayo, nimanka maxaa kala goynaysaa?
Okay, war Somaliland maxaa tahay? Ilaa hadda dhaqaaqa ma jire. Jamhuuriyaddii maada dee meesha loo socda ee laftigeeda waxba jirin be.
Horta waqooyi bari cidda usoo goosata qaad baan ka dharjinaynaa, qaad baanu sidii cunto ahaan u siinaynaa. Beerta inay jibtaa inta dhex gelinaanu leenahay qayil. War qarankii maxaa helay? Qarankii ma basaarad baa ka dilaacday?
Ma qaranka Qaranka Heestii u daar qaranka.
Ya. Oo qaranku maxay la faanayeen marka? Abaar baaba ka dilaacday.
Wana qaranka kuukarkaaba dhaamay, kuukarka xataa basbaas baa ku socday.
Reer Somaliland haddaad joogtaan gala dagaalka.
Hadda waxba ma socdaan miya arbe? Arbe cidlu ku xiiqiyey low dadkii xiiqay caawa waa wada fashil.
Ma qaranka wallahi waxa wallahi billahi Ma Daaniga igu darin, daaniga 25 baa ugu dhacday oo ujeedaa.
Dadkii xiiqayba. Shan diyaaradood weeye, 15 baa kuu dhimanaya.
Wallaahi dadkii xiiqay caawa wallaahi fashil bay ku wada dhamaadeen.
Yaa fiiri Aniga fiiri, 25 baa isaaran, ha igu darin.
Inisha falanqada waxbaa la falanqeeyaa siyaasadaha, laakiin xiiqitaanka extra iska dhaafa.
Ah, dadka lama caayo, dadka lama caayo, dadka waa la beertaa, dadku waa hanti wey, waa la beertaa dadka, dadka lama caayo.
Intaan maaha fiiri caawa dhan may Caawa dhan baa la xiiqayay oo meeg la qaadanayay oo buuq la furayay, haddana waa kan challenge baa la gelaya hadii la yidhaha qof walba waa
Yaanu hadda anagu micid baanu ahay, micid baanu ahay.
Anuu hadda qabiilada Soomaaliyeed ma caayo, kulligood waa wada wataa.
Subxaan Allah.
Caqli baa la isku dhaafay.
De adigu calooshu shaqaysaa tahay, de anugu calooshu shaqaystayaal baan.
Anigu maxaan kaloo qabtaaba? Caloosho shaqaysto weyn baan ahay, maxaa adeer?
Okay, ma joogtaan jamhuuriyadda? 20 diyaarood baa ninkaa laga rabaa, gala dagaalka haddaad joogtaan jamhuuriyadda Somaliland. Iyo waxaa arkaya caawa ee maanta.
Maanta Cabdi Cumar Maxamed, maxaa ka aaminsanta? Bal siidaa dhooqeyr.
Waa dad wanaagsan weeyaan.
Waa dad wanaagsan, boqortooyo wey.
Waliba maxaa dhacay dee reer Somaliland oo ma joogtaan? Maxaa khaldan? Hal diyaarad xataa ma imaan. Salaamu qowlan min rabbil. Challenge-ga isteediyada caawa indhaheedaan arka xiriir laan baa jiidan doonta.
Dhow xiriirland iyo sawiriyus sheer out yaan laga
Xiriir xiriir xiriir
Yo, fiiri, anigu anigu waxaan ogaadayba Waxaan ogaadayba dadkii matalayay baa qabiilo yaryar ka dhashay.
raadin. Xiriirland waa maamul gaamuray oo awood badan wey.
Hadda Shariif Caliyaama waa bahar samaa yaryar, Sudeysi waa reemaadka yaryar, Arbe waa ciidagalaha, waa Ahbar Yunista yaryar weeye, waa bahar dhulbaantamiya. Marka waa ogaaday dhibaatada meesha ka jirto ee qabiilo waaweyn baan matalayn baa yiri. Markaan fiiriyay ragga meesha hadda la balaariyey, qabiilo aad u yar, very small tribe bay ka dhasheen.
Muxsinow.
5 minute baa jamhuuriyadda waa jamhuuriyadda kala dagaalka haddaad joogtaan.
Adna Gadalaan matalaysaa abwan Gadalan.
Ma anu deja buuq ma furinba.
Ma
Iyo baroon iyo annagu waxbaan falanqeynay.
War Muxsin anuu ii soo qoray, wuxuu leeyahay naaska habaryarahay baan saaranahay buu yidhi, anaa xiriir laa matalaya.
Ma ku jiraan challengegaas, laakiin haddaan ogaado xogtan iyo qabiilo yarar baa ka dhalateen, qabiil weyn ma tiidin sideedoo kale oo awood badan oo
Ina hadda qofka saarana waa Warsame qorqor.
Warsama cid yaraan ku sheegaysaa.
Reer Warsame Okay, Sudaysi, bal taariikh baan sheeganaynaa.
Warsama qulux.
Generaalkii dilay Shariif Caliyaam reer Warsame dalba, taariikh ka weyn baad garanaysaa.
Laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah. Taariikhda taa ka dhigan.
Waa history.
Muxsinow, maadaama uu joogo Muxsinow, maadaama uu joogo caawa hana kala saaro Masalamaan
Taariikh ka weyn baa jirta. Waa ku soo caanbaxnay be, waa ku soo caanbaxnay kuu garba generaalka sharaf walanba uu ku helay generaalka reer Warsame dalba.
Horta horta mid baan kuu sheegay horta mid baan kuu sheegay Horta mid baan kuu sheegay
War jamhuuriyadda aan waqtiga laga qaaday, jamhuuriyadda 5 daqiiqa inay hartay iyo
Horta shalay
20 diyaaradood gala dagaalka.
Fiiri Sudaysow, annagu taariikhda
Horta horta korneylka horta igaa Muxsin igaa korneylkii shalayba wuxuu TikTok iga soo horbaxay isagoo heestii isu soo dul saaray, gumac olole kula goobayaan, geedkaad gashaba way goynayaan, ma garata guusha annagaana markaasa waxa uu qoray
Maya, arba arba de tulki horta niyo fiiri hadda Sudaysow, de qabiilada waaweyn waxaa ka mid ah in laba jeneraal baa iga dhashay, waana sheegaya. Waa generaalkii Shariif Alyaama dilay, jeneraal Guduud baa la yidhaha, Guduud Qalas Guduudow, iyo generaalkii weynaa Cabdicasiis Cali Barre, labadaa jeneraal.
War dee sii daayey, sii daayey odayga arbaa ka sii daayey aawo jamhuuriyadda.
Laba jeneraal waaweyn baa sheegtay, bal qabiiladina yaryar wax sheegta.
Ma maqlaysaa?
Ah.
Generaalkii sirf ceeryaama soo badbaadiyey baa annaga dhashay, ma garata, markuu jeneraal guduud uu dilay.
Waa fashil inaad aragto, waa aragtaanba.
Nimankii hadda doodoodii been bay ahayd.
Ma Jamhuuriyaddu dhaqaale waa haysatay, ma arbaa la cunsuriyeynaya? Arba habar Yoonis yaryar baa.
Saan xogta ku hayaa.
Arba muxuu isla dallacayay marka? Muxuu isla kala jiidayay marka? Yeah. Anoonba isdallacinoo iskala jiidin baaba toddoba dhakada iga saaran tahay.
War dee, war ninkii jaabaha sagaal ka dhig buu ku hayaa, bal soo qabo odaga sagaal ka dhig.
Horta Sudaysow, miya Cabdiyaa ka dhashay mataqaanaa? Generaalkii isku kaadshiyey ee Cali Naaleeya ee Ceerigaabo.
Ma ninkii odaga ahayoo la gaaray deg deg?
Why not? Waa jeneraal weyn oo Cali Naaleeya.
Makaada inta qabto surwaalkiisa ku shubay.
Ha, generaalka cambe uu haystay baa laga cunay, yaanyo iyo waxba, take away noodles bay ka cuneen, magarad intay qabteen wuu isku kaadiyey.
War Jamhuuriyadda ma joogtaan? Jamhuuriyadda haddaad joogtaan, 20 diyaaradood baa laga rabaa gala dagaalka.
Cali Naaleeya
Jamhuuriyadda ayadana bisaarad baa ka dhacdaa umalaynaya. Salaamun qowlan min rabbi raxiim.
Nin horta kaale, miya Cabdi yuu naalay Axmed ka yahay?
Naaleeya hadda ma ku sheegay generaalkii isku kaadshaa ka dhashay.
Ilaaniyo waa yar yarka miya Cabdi?
War waa kurtun weliba qaawan, magarad.
Innaa lilaahi.
Bah riig haya miyaa mise waa bah qulux qulux haya miyuu ka yahay, ma aqaani. Waa Cali Naaleeya bah riig haya miyaa mise bah qulux qulux haya?
War miya Cabdi Weligay waxa uu qabay inuu bihi darays iyo nimankii reer Jibriil iyo waxyaalaha inuu galo.
Cali Naaleeya waa yaa, laakiin Bidaresku Cali Naaleeya.
Oo kaale bidares xiyaad u taqaanaa bidares meesa Cali Naalayahay?
Dee Cali Naalay ha ku gaban, de Cali Naalay ka soo hoos u deg.
Bidares waa maaha.
Cali Naalay, Cali Naalay reerka warniyo ninkan dadka ma kala yaqaana.
Bidares maaha. Baha qulux qulux haya weeye mise waa bah riig haya?
Maya hoos u deg dee, ka soo tag, ka soo tag.
Cali Naalay waa
Yaa ka tahay? Beena Caraalaa tahay, beena Caraalaa tahay, beena Caraala habar xeeran kama dhalan.
waa reerka ugu badan Naalayahay.
Okay, arba waxaa u haray 2 minute, 2 minute baa u haray.
Xeeran kama dhalan oo la yaqaano. Yaa la yaqaanayo caana Been Caraale qof caana noo sheego la garanayo.
2 minute.
Bihin Caraale aniga un baan ka nool, intii kale waa dhintay.
Gariiray iyo gariiray, garaad gariiray.
Ma.
Wararta waan salaamayaa.
Maagaraadka abtiga.
Dee Ninka horta Arbon Babaha Ismaaciil baa tahay, waxay miyaadan nin Xirsi Cismaan ahayn? Waxaana waa tolnimo darro weeye inay Habar Yoonis meesha waa joogtaa.
Low kale ma duusha aarka ciideed baa tuuray. Aarka ciideed abwaanka maxaa u tuurtay?
Arka ciidada habeen marka lagu hordejinaysa.
Waa boostada Waa bannaan yahay booskiisa, abwaanku waa bannaan yahay. Ma
Aw, waa kula kaftabe. Horta habeen walba marka lagu hordejinayo adigu ma aragtid biya?
Oo laandheer oo dhan waa meesha ku waxaysan, wallahi waa runtaa. War wixii baa meesha yaryarkaa lagu ilaaliyaa.
War Anigu wiil Isxaaq Arroon laandheeraa baan inaad ere.
War haddaan Isxaaq oo war waa awlaatul caasimiya, ninka xaraf deganaa wey awlaatul caasimiya.
Arbow ninka kuu booteenaya reer Warfa reer Boon buu ka yahay, waa nin reer Boona.
Wiilka libaaxa Hargeysa u dhaqaaqay. Beeta kaleete waxaa iga qoslay habeen kasta markuu ugu hordegaya ma dareemo miya?
Yaa naga laandheeraysan?
Oo nin reer Boona diyaarad kuma dhacdo.
Ninka laandheeraysan sheeg.
Warsame
Weliba magacii kale aan sheegaya, wallahi niman qoraxay ka wadiyo, laakiin kii kaluu ahaa Warsame.
Reer Boon baa
Maya, kii kale maya, fiir maahane, fiiri aduu reer Warfa reer Boon baa ka tahay.
Reer Boon baa.
Reer Boon cilmi laandheer dhalay baan aniya, waxaa kugu dhacay.
Ninka waa reer Boon lama Oka reer Boon cidna ma wadato.
Oo Muxsino, ninkaan reer dalal weeye, maxaa reer
Eber
Waa family hoose waa jifo hoose, ma garan.
Maya, horta habeen dhaweed baa waxa dhacday qol halkaana lagu sheekeysanayey. Marka ninka arka ciidaa si loo sheekeysanayey biyo u abtirsadeen awgiis la guwaanu nin saasoo reer Cabdillaahi oo reer hebel khalafoo kaasoo reer Warfire ahaa buu yidhi moogta. Mid baa yidhi hoos u deg shimee, reer Warfaagaasi ku qurux badan tahay, halkaa u daakura.
Lacallaa ku dhacaysaa ma. Adba mahadka yaryar baa tahay Muxsin, war u sheegtee waan ku salaamayaa.
Jaamac mahad wey, waa kurtun wey, mahad ku qurux badan yahay.
Jaamac mahad weeye, ma aha mahadka waaweyn ma aha.
Jaamac ma kurtun wey. Dadka No, qabiilada wax waa hadlaba anaa ugu landheeraysan.
Markaale arka ciidadu. Reer Warfaa markaad ka degtaba ayaad laangaab noqotaa miya? Reer Warfaa anu laandheer ma.
Waa reer Boon wey.
War wallahi aabbahay laga imanaya inaan ogaado ninka ugu landheereysanahay. He knows kan
May dee reer Warfaa
usdallaanayniyo ka sheeganaysaa reer Bonel madeerta landheeraha wey. Warfaagaaba jifo hoose ee waa caynaanshaan ula siman warfaaga lagu sheegay. Waxaan ku dhahay. Kuwii lahaa baan ahay, waxa weeye heeraanka dalabba uga dhigan hagarka Daaro Ismaaciil reerka ugu landheeraysan baan ahay niyo, ma garatay?
Wareede.
Adigu waa taqaana, isku deegaan baynu nahay, laakiin laakiin ninka reer Sugulla ay fahmi lahaa.
Muxuu ku faanayaa?
War dee la baxsada dee.
Xirsi Maxamed waqti waa Horta Xirsi Maxamedna dee jifadu ka dhashay waxaa ugu caansan kii saxarla wejiga loo dhaqeeyey jisayga Xirsi yare.
Waqtigii ka dhamaaday ninkii. Ninkii Habar
Sayga Xaaji.
1 milyan buu haystaa qof reer Warsame Dallo 1 milyan haysta ma jiraba.
Haddama de nin wejiga loo dhaqayo 1 milyan xaq buu u leeyahay, ma garata?
Ma ha loo dhaqo, ha loo dhaqo.
Waa waajib
Nin wejiga loo dhaqo muxuu ku hela milyan?
Fiiri, muxuu ku hela 1 millionka?
Haddii la dhaqayo baraada 2 milyan baan la imaanaynaa.
Kii horta kii uu garaacay ii sheegay, kii saxaaf garaacay.
Abwaankii may abwaankaan may Cabdo.
Kii uu saxaaf garaacay Muxsin magaciisa.
Zeki Soomaali waa Zeki Soomaali waa gaangis.
Tawreed.
Wiil celiya weeye, wiil celiya weeye baraada.
Walaale.
May Cabdo, may maqashaa?
Waxbaba ma maqlaniyo anugu niyo dadkii oo dhan baa wada qaylinaya.
May maqlaysaa? Statekee matashaa walaal? Iga dhaaf sheekada badan.
Anuu Xiriirland stateka gaamuray ee badaha leh ee dekedaha leh ee lacagta sameeya.
Qalalan turdubi.
Xiriirland.
Wabillahi tawfiiq.
Ciid laba nin oo soo nigiis ku ogeyn dowladdii Soomaaliya inay aad ku xigsiiso. Waxay waxay yaray
Ma waa tiraya, waa tiraya. Waa la maraya, waa la maraya.
Xiriirland. Reer Xiriirland ismuujiya.
Haddaad doonto Muxsin baa tiraa ku fadhiistabe.
Ma waa marayaan, waa
Ina challenge gale kuma jirin anugu arbownaha.
Reer Muxsin waa Kurdi wey, dadka aan deegaanka lahayn buu
Reer Xiriirland ma joogtaan? Reer Xiriirland ma joogtaan? Caawa, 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 caawa baalkii MVP gaas reer Xiriirland oo jiita haddaad joogtaan.
Mii Cabdiyow, waxaad
Option bixi, option ninku inuu qaybsan karo haddii
Mii Cabdiyow. Mii Cabdiyow, waxaad waqooyi bari ka weyday walaa
Saciidow, one second, wuxuu maamulo sax ay ku socdeen Xiriirland wax jira maahee Xiriirland dekada dinaada.
Waxaad waqooyi bari ka weyday oo waxa weeye waxaad u
Xiriirland waa maamulka ugu dhulka quruxda badan, waa maamul dekada leh, waa maamul waa maamul barwaaqaa, waa maamul isku dheelitiran dhan walba oo shidaal leh oo maxay ahayd dahab leh.
Geesiyiinta midda kale waa geesiyiintii Daaroodde, waa darbigii
Maya, Xiriirland negotiation bay Puntland kula jirtaa. Marka intii ay Puntland qaybteedii bay dirsadeen, ma garat? Iskaashi military baa ka dhexeeya Xiriirland iyo Puntland. Marka ugaashadu waa xabadiriteen, hore bay xabadiriteen.
Waa Maraykan weeye, Xiriirland waa Maraykan weeye.
Ba waxaa leedahay
Alliance waa yeelan kartaa.
Okay, reer Xiriirland oo haddaad joogtaan ninkaa 20 diyaaradood baa laga rabaa gala dagaal.
Caawa Maxaad samaynaysaan hadday Xiriirland idin wada dhaafto? Maamulka Xiriirland hadduu idin dhaafo maxaad samaynaysiin?
Waa loo joogaa.
Daqiiqadahaas ku xisaabtama reer Xiriirlaanow, qalbadda jabiye, ha laydiin soo wada goosto. Anugu qofkii ugu horreeyay soo goostaan aha. Siciid ugu dhaado waa goosata, Xiriirland baa iska dhiibtay.
Anu de libax Xiriirland sooniga markay qaatay, anu reer Xiriirland baan ahay, born and raised. Reer Dugub, si toos.
Adkaad adkaad.
Wallahi waa runtii, waa madaxweyne ku-xigeen bay reer bay, laakiin kan isagu waa Jigjige, laakiin nimanka
Walaaf marka ii buuxiye ilmaha laaf marka ii buuxiye.
Daamadu xaggaasay joogaan, waa runtii deegaan ahaan.
Bil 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 bil. Okay, reer Xiriirland
Laakiin hadalkan idiin meel maray reer Maxamuud waa laangaabka kilalkaa degantihiin oo Xiriirland baa degan oo Puntland baa degantihiin oo Jubbaland baa degan. Hadalkani waa say wax yihiin.
De adaa hadda sheekadii xayaa ku yiri Maxamuud baa laangaaba.
Isma walba jeerteen baa buugaagta ku qoran.
Araxas waxba kama jiraan. Laaf marka ii buuxiye reer Xiriirland oo gala dagaalka haddaad
Dee ma hayo miyaa ninka la yidhaahdo aarka ciideed? Ma hayo miyaa gabayga ahaa ma tukade dirkiisa aan baranday rakuubsiga?
Mahaya, laakiin waxaan arkay weligay ma moodayn Cismaan Maxamuudka Mudug inay degaan. Waxaan moodayay reer bari, ma ogtahay? Buug baan ka akhriyey. Ta kale waxaan ogaaday reer biciidyahanku inaysan waxba ka yarin Maxamuud Salebaanka, aad laandheere u yihiin.
Reebiciyaanku ma waalan tahay? Reebiciyaanku haddii jifa jifa loo kala qaado, Maxamuud Salmaanka akhira u dirayaan.
Waa lambar laba weeye, haa.
Reebiciyaanku reer kale waa reebiciyahan iyo suwaqroonku waa aad bay u badan yihiin.
Wargaraad Xiriirland Xiriirland Ma aqaan, waa kaa sixdeen. Reer Xiriirland ma joogaan meesha.
Gala dee garaad la baxsada biniaadan iyo wiilashii walasmage iyo nin tol way tanada sheegay. Ninkan aad sheegtay sii daaya oo Xariirland ku fadhiya caawe.
Way haystaan, waktigaas bay ku xisaabtamayaan.
Okay, reer DDSI isdiyaariya. Waa cawar baan geynaynaa bal.
DDSI xagee la lahaa?
Anu kuma jiro, anu kuma jiro.
Ma abwaanka ma rag dood galay baan ballaarinaya DDSI.
Haa, abwaanka dhe, abwaanka dhe, haa.
Abwaanka,
Anu madax ka mid meesha waxaa ka ah Mudusha madaxweynaha.
Okay, 5 minute baa inay hartay. Reer Xiriirland ma joogtaan? Xiriirland ilmaha reer laaf memberka ii buuxbuuxiya aniga dhammaantiin laaf memberka wada gala, hal mar wada taabta.
Xiriirland waxay soo qorayaan lama aamini karaa, calooshii shaqaysta wey, any time buu goosan karaa.
Maxay dhaariyeen?
Ma waxaan ka baqayn here we go 10 daqiiqo kadib adoo meel kale ka xabadsanadaya arkaa.
War reer xiriir laanus muujiya oo maamulkiina gaamuray sugan muna LTD uu sheergareeye. Horta reer xiriirland meeqa qof baa ka jooga?
Okay, reer Xiriirland haddaad joogtaan, 4 minute iyo 20 daqiiqa ninka hartay, gala dagaal.
Laguma aamini kara leeyihin may Cabdiyo weli aamina iyo aamina. Daacad baan noqonayaa, maamulkan u adeegayaa, shaqooyin waaweyn baan idiin qabanayaa. Waxay kalsooni darradu reer xiriirlaanow. Nadhaaro
Afartaa sidii danab la riday Isu daba joojay buu kuleeyahay.
waxay dhaarta la isdhaaranaya.
Daadii aan ka qaadiyo miyaan deelka ka habooshay ma daleeyey delqaafku waa kaa dilaa gabay. Calaamada TikToka dabka ii saara. Okay, Xiriirland 4 minute baa inay hartay iyo 20 diyaaradood. Haddaad joogtaan gala dagaalka. Reer Xiriirland garaadka waa ka shakeyeen miya?
Baa shakeen reer Xiriirland.
Okay, reer Xiriirland mi Cabdi baa ku fadhiya. Waxaa u haray 3 daqiiqo iyo 20 diyaaradood. Xataa hal diyaarad kuma dhicin, maxay tahay?
Malaha Xiriirland hal mar bay israacsanayaan, wax weyn bay soo wadaan, waxbay isku soo dardarayaan. Waxay leeyihiin garaadku waa nin culus, wax weyn u geeye.
Bel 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 bel.
Waraadha ninkii baroona ma seexda.
Ma baron falanqadii sugaya sugaya.
Baron
Dee odag waa gamaan u malaynayaa saacadii mar hadda ma hadlin.
Baroon qol walba 3 saacadood buu ku seexdaa, qol walba 3 saacadood buu seexdaa.
Okay, 2 minute iyo Xiriirland. Ma duushaayo aday ku agta fadhidaa carar. Abwaankiina waa carar. Afartaa sidii danab la riday isu daba joojiyay da'dii aan ka qaadiyey miyaan deelkii ka habuushay badan.
Fikirkan maamulada ayaa kugu dhaliyey, Siciidow?
Dee inaad yar buuqii baan rabay inaan ku yareeyo dadkii isu booteynayey
War cid maamul, war dadkani maamul lama aaminsane, maamulada cidina ma aaminsane. Waa maamul.
May DDS baa halkan ka qaadan doonta DDS.
Soomaali weyn.
Jaaniskaas DDS bay u taallaa.
Hagaaji horta, Ogaadeen iyo dhih.
Ogaadeen imaan dhahaa.
Ogaadeen iyo dhih inaad
Ogaadeen iyo
Ah, inay xorriyada wada aragtay. Natural Ogaadeen gas meesha ma yaalo.
Wax buuxin kara ma duushaaba ugu wax buuxin kara.
Refinery Ogaadeen meelaha.
Gee ma duushaa, ma duushaa, ma duushaa, korgee 2 daqiiqo ugu dar, 12 daqiiqo uga dhig abwaanka.
Okay, abwaanka waxaa kaxaynanaa marka waa jaaniskii ugu dambeeyey. Maamuladii kale iyo dowladihii kale waa kusoo fashilmeen, kusoo fashilmeen, kusoo fashilmeen, kusoo fashilmeen.
War horta halkaan annagu dhexdhexaadiyaan ka ahayn, maadaama aan maanta dowlado gaamuray aan nahay, East Africa wax nalaga weydiiyo. Arrimo hadda ka hor aan sheegay laandheer laandheer ahay, iga soo xidha, iga soo xidha. Wuxuu yidhi maruu hadlayey, Allahu akbar, maruu hadlayey wuxuu yidhi
War baabuurka wiilka reer Cabdikariim ba.
Iska daa inaad ir Cabdikariim gangs. Wiilkii waxa weeye reer Xoday Oromiyo waxa laandheer laandheer.
30 6 marka 14 diyaaradood baa ku hartay, 14 diyaaradood.
Waryaa soo garab istaaga suldaankii weeye.
Waa Sheekh Cabdiraxmaan oo nool waaya. Waxaan dul istaagayaa halkan waxaa ka muuqda halkan arrimo aan hadda mar hore aan ka hadlay oo meesha yaallay. Powerku isma qariyo, nimanyo, powerku isma qariyo, banaanku yaallaa. Wuxuu yidhi sayidkii markuu duulayey buu yidhi: "Subaxan aan joogno Soomaalida inaan daadahsha baan kuu sawirayaa. Sidiisaba dadkani waa isyaqaan, reerbasuu yahay. Sooryo meeshii lagu qaybsanay lagu soo ururo sarartii anaa kuruskala hoosaajinkiina ah." 33 oday ninka soo tirsanahaya saameeyo saddex dowladoo geeskan wada saaran. Allahu akbar! War saameeyo saddex dowladood oo geeskan wada saaran. War siraad siraad iyo nal baa nahay la sudhay geyigan Soomaale. Sidaas ula soco oo ha noqon ruuxinaas dilayo. Sidiisaba buluuggii markii laga siriiteeyey 30kii sanee tegay, markii sinta lagu qaatay salaameynay ee wadajirkii sidan ka doormoodnay, siyaasaddu markay murugtay ee reerbadhan u siibtayna, saddex calan leh waa ani haddii lagu samrayayo sunsunkiisa webiga iyo badda ishardiyahaya saldhigayga wey halka iskaga darayaane. Weeyaan halka iskaga darayaana sidaas ula soco oo ha noqon ruuxinaas dilayo. Samadow ishiiyo cawridana naga salaamaysa buu yidhi. Sidaas idhi ee sadar kale haddaan meesha soo geliyo, sanka ruuxii taaga uu yidhi: "Anaa gooyo seedaha Sanca aan aqaan iyo ku dila wiil subeernime. Sidaan ahay arsaa'iilki iyo malag siyaaxaya, sanqadhayda goortay maqlaan bay wada sasayaan." Babababac babababac bababac. War sanqadhayda goortay maqlaan bay wada sasayaan. Sibirtiisa geelna waa waxaa nagu sahloonayna saddex aadan iyo Nuur Ayuub idanka loo saariya siidhiga iyo caroogga iyo iyaga garida u siday seeraarshay waran oo ku dhacay qaanse iyo leeb urursadoo sooba tumay qoraxay saareeyo salowgana raggii keenay oo mahadsan weeyaan oo siidhkii dholaal iyo munays maanta waa dhays oo sarsarkaa bulaal iyo wakaa jooga seeraha oo sulul iyo wakaa i fadhiya sibi dushiisa iyo saluug iyo waxaa loo shubaa wiil dhanaha mayxiis. Allahu akbar! Soobirtana qardhaastaan u xidhay iyo qoonaha u suran suulmadowda rimay kooriyeysa iyo koran xiniin siiban sugulkiisa iyo maycaska raasimaalka iyo suuqyada waxaa laga sugaa koob cadaysi oo suusuciis iyo dhaydii baa lacag ka siinayo siisaha iyo waxaan ugu rarnaa dhaynaha oo sida ee sidiisaba nimaan maahir dhaqan magac la siin waaye samay waxaad tidhaahday iyo haddaad baarqab saxa weydayna sidoodii inaad ooyeysaan waa waxaan sugayay. Sidaas ula soco oo mar kale ha noqon bi ruux inaas dilayo. Dee falanqeeya, waad aragtaa inaad power meeshan adeer East Africa waa lagu kala baxay, bur iyo biyaa loogu kala marmay. Hadalka aad leedahay iyo awooddu waa inay isleeyihiin. Inaad maxaa anaga caawa Hiiraan na geeyey? Maxaa na geeyey Galguduud? Maxaa na geeyey waxa weeye Dhuusamareeb? Maxaa annaga caawa AMISOM naga dhigay? Eeg, hooqayaasha qaran baa Afrika wixii kale uu dee iska noqonayaa sheeko sheeko iyo arrimaha kale waa idinla xoojinaa. Marka garsoorka ummadda Soomaaliyeed ee doorkani waa annaga
Finland waa soo dhaceen.
Haa, garsoorka ummadda Soomaaliyeed waxna waa isku daba eri.
Duushanaa ka daba imaanayaba iga dabageeya.
Waxna waa isku daba eri. Wuxuu yidhi mar kale uu hadlayey, Allahu akbar, oo qodobka maanta aan joogno nin baa soo hadlo, wuxuu yidhi: "Ogaadanow, maxaad Xamar u iman lahayd? Laandheernimadiinu ha muuqato."
Bashka ugaas waa mahadsantahay, thanks.
Waa laga hadlayo. Wuxuu yidhi: "War ma duugowdo ee taariikhdu waa duruus qoran oo dawgeeda kama leexato, waa wax daabacan oo haddii waa dafiri aad tidhaa way ku dabartahay. Sidaas iyo darteed baa ninama noo dardaari warinay sayidkii markuu duulayo duhurkan aan joogno. Soomaalida inaan daadahshaa waa wax daabacan oo dalballaadhsi kama aan raba iyo daaqsin dheeriye. Dadkanba waxaan u laynayna waa isku dabarida. Waxa aan shaabuug wadano 200 ee sannadood ummaddan gaalada inaan ka reebno, inaan Soomaali ka dhigno, inaan midayno, inaan dhaqan ka barno, inay dhaanteeyaan, ina ay waxa weeyaan hanuunsanaadaan, inay habluhu xijaabtaan, in ay xadkooda bartaan, in ay qadiyadu istaagaan baanu ka shaqaynaa. Allahu akbar! Ilaahay baana karansiiyey, ciidankeedina waa leenahay ogaada. Sidaa iyo darteed buu yidhi: "Dalbalaarsi kama aan rabna iyo daaqsin dheeriye dadkan waxaan u laynayno Waan isku dubaridaya inkastoonu wada dowladnahay daakhil iyo khaarji oo aniga laga daba fadhiyo dollar iyo maamul Ogaadeen kadaan iyo kadaan iyo kadaan iyo kadaan iyo kadaan waa ka doob dhabi hahay.
Okay, hadda finalkii Ogaadeen Xiriirland baa isu soo baxay.
Ahay. Ogaadeen kadaan iyo kadaan waa ka doob dhabi sida dowramudaha markaan dibadda War sida Dowramudaha buu dowramudaha markaan dibadda meeraynana dabaylaha garaacaanu nahay dacalkan Afrig.
War bal kor ii geeya Xiriirland iyo Ogaadeen kor ii geeya.
Kol qabow baan ku soo celinaa, kol waxaan ku soo celinaa kulayl, mar waxaan u soo dirnaa geydh, mar waxaan u soo dirnaa dhexdhexaad mukayf ah, mar waxaan ku soo celinaa yaaxeen. Eeg haa, inkastoonu wada dowladnahay daakhil iyo khaarji oo aniga lay daba fadhiyo dolar iyo maamul sida dowramuudaha markaan dibadda marayna dabaylaha garaacaanu nahay dacalkan Afriig. Ninna gorofka muu laba dareen daar intuu galee darka Xamarna waxaan kaga maqnahay dirirta gaalada dareenkaasi maantuu baxo eenu kala duufna ninna lama sii doodi karo dir iyo Daarood, never ever. Bini aadankanba hadday mushkiladuhu naga dhammaadaan Soomaali aan ka hayno.
Ogaadeen iyo 200 ee boonka u xidhadee.
Ninna nalama sii doodi kara dir iyo Daarood. Warma been baan sheegan? Been maanaa sheegin. Ninna nalama sii doodi kara dir iyo Daarood. Hala dooda marka caawa. Caawa waxaan rabnaa cidda doodaysa. Haa, qooqayaashii qaaradda Afrik waa soo fadhiisteen. Yaa doodaya marka? Weye dadkii way afduuban yihiin hadda saacaddan aan joogno. Hal wiil oo awlaatu Sheekh Cabdiraxmaan ah way afduuban yihiin. Bal ka waran hadday laba kale kusoo biiraan? Sidaa iyo darteed halka nimankii ka hadlayay waxaan u sheegaynaa doorkan maanta annaga iyo Dhulbahantuhu bahooyaanu nahay. One day baanu soo noolaanaa, haddaan dhimannana maalin baan wada dhimannaa. Maanta inaan nool nahay macaddahay. Haa, siyaasaddii Afrika waa lagu kala baxay inaadeen bahti macad baa la wareegatay, middaa qof walba waa ogyahay. Caawana waxaan u diyaarinay
Wareedhe Xiriirland, Xiriirland.
200,000 oo ciidan u diyaarinay. Hadlo adiguna hadlo.
Xiriirland horta, Xiriirland waa maamulka ugu faca weyn wey maamuladan kale ee sawirada gelaya Buunbuuninta loo sameeyey.
Seven seven, thank you very much. Indha guduudka reer Cabdikariim adiyo xooba caawa wallahi.
Maamulka ugu taageeraha badan weeye, maamulka ugu dhulka weyn weeye,
Inta aan dhaho
ugu khayraadka badan weeye, waa maamul barwaaqaa sida.
Ha, horta ma dushay reer Cabdikariim iyo waxaan ahay Ibraahim baan ahay, waxaan ahay Cabdile Celi reer Cabdikariim laakiin reer Nagayaan ahay, abwaan weesha zaman ha weesha Ha, marka waxaan u baahannahay bal car dhacaa, macnaha car dheh.
Kala wada adigu marka. Wallahi waa ka dhabiye billahi tallahi.
Hadda maya hadda Siciida maxaa isla kaya ballaarisay?
Yaa hal kala dheh macnaha.
Maxaa isla kaya ballaarisay?
Maxaad u ballaarisay?
Waa Xiriirland iyo Ogaadeen ayaa kala baxaya.
Horta maxay tahay hu?
Dee inaadan annagaa afka ku qaadanaynaa.
Hu, Xiriirland ba.
Annagaa afka ku qaadanaynaa.
Waa inkirayba Xiriirland.
Waa maamul war yaa inkiri karaa Xiriirland? Yaa inkiri karaa?
Ogaadeen waa
Xiriirland.
Maya de hadda Siciidow
Ugaadeen iyo jirin bay Xiriirland jirtay, miyaad waalan tahay?
Baasha aan wanaajino oo
Xiriirland Ugaadeen iyo oo aan jirin.
Bal ka shaqaysii dee, waxa in laga shaqaysiiyaa loo baahan yahay.
awaankii
Xiriirland ka shaqaysii, dhaqaaji bal.
Hadda Xiriirland dhaqaaqday, hadda waqti nagu wada xidh.
What xirland?
Waqti nagu wada xidh.
Waqti baan igu xiraa 100 100 cusub iyo waqti baan igu xirayaa, wabillahi tawfiiq.
Allahu akbar, reer Xiriirlaanow.
Oo dee Siciidow, adigu ilaa hadda maxay tahay xirland? Waryaa islaama.
War OG Aflagaadada, aflagaadada.
Suldaan, bal aan aragno, bal aan aragno.
Hadda xirland weliga ma maqal be, maxay tahay hu xirland?
Wallaahi Xiriirland Ogaadeen iyo jirin bay jirtay. Waa maamulka ugu fiican weyn wey Soomaaliya iyo ka talin jiray.
Ninka baabuur saba saba wataa ee boteynaya ee 100-ka keliya 100,000 bas uba diray baabuur saba saba.
Iyo ummadda korgey.
Welibana.
Yaale baabuur saba saba 100,000 bas uba diray, muxuu la boteynayaa marka?
Abdi Bararo wax ka dhintay, wax ka dhintay Xiriirland.
Nigada xirlandka nigada muxsinkaas marixaanka ah iyo madusha korgeeya macnaha saas aniga
Xiriirland waa maamul goboleedka ugu faca weyn Soomaaliya, awood weeye Xiriirland.
Ha, ninka muxsinaan soo macnaha ninka aan soo dhisno.
Hadda waxa ninkan kale aflagaadoonaya, waxa ninkan aflagaadoonaya ujiisa.
Warbaya horta reer Xiriirland ka jawaaba dee, bal arkaa ka jawaaba, waa aragtaan.
Reer Xiriirland way ka jawaabayaan.
Ogaadeen waa fadhiyaan.
Ninka 100,000 buuba diray masaa malyan diray, car muxuu lahaa dir car.
Dee waa dhaansan yahay, Cabaysantaa cidla chance.
Bararo ma maqashaa? Bararo ma maqashaa? Muxsin, Muxsin baa rabaa, Muxsin korgeeya iyo madusha.
Dee 0-0 waa laga bilaabaya markaa.
Absolutely, ah, because maad eeg Muxsin waxoogay waa mucaarad waay, mucaaradka Ogaadan buu ku yahay Muxsin.
Hay.
Jubbaland ba macnaha anna inkastoo meel kasta ku xukunno oon la dheero ka nahay, macnaha eeg, Daaroodka guud waa ma dushaa weeye. Daarood haddaad maqasho waa ma dushaa iyo Ogadeyn. Ma dushaan Ogadeyn buu matalaa, laakiin bal Muxsin baa xoogay yaa orda. Bal caawa korgee Muxsin, korgee iyo ma dushaa korgee.
Muxsin baa lagu daaranaya.
Aniga ala quban.
Hadda ninkii Gallayr ahaa ee Mareexana reeguga sharmaka loo shargaraynaya markaas.
Orgalaha u sheer gareeya.
Maadaama Muxsin inka, maadaama Muxsin xoogay oo 20-ka Oktoobar iyo
Marka in koofiyad fiiri ugaas waxay noqonaysaa sultan, marka in koofiyad loo xiro la gareeyo xisaabta.
Yaa Ilaahay yaqaan.
markii la seergareeyana
Ma koofiyad baa lagu xiraynaa?
Maya, koofiyad baa lagu xidhayaa markaa koofiyad baa lagu xidhayaa.
xisaabta Laga dhigayaa.
Zero zero.
Haddaa la bilaabayaa markaas.
War Muxsino ma joogtaa? Muxsino ma joogtaa?
Maama bintu maama haisnabi.
Waa lagu hayaa.
Haisnabi sagaara yahay, sagaaradu dhashay haisnabi.
Waa yahay, aniga yare Siciido, marka aniga yare, aniga yare.
Kiika ima koofiyad baa ku xidhaya, koofiyad baa.
Baradan mu joogo.
Maya, isagu horta Muxsin, horta Muxsin oo mud ka soo bax. Muxsin weydii inuu joogin.
Haddee ma horta ugaaska, horta ugaaska weydiida, ugaaska weydii Muxsana.
Walaa wuu isnabayaa.
Ma joogaa? Ma joogaa?
Caawa la kor fadhiyaa, caawa la kor fadhiyaa. Salaamun qawlan min rabbi raxiim.
Mayd mayd muu iska dhigay?
Ah.
Ma jooga cabarada, ma hadlay, mu joogi.
Wuu nool yahay, wuu nool yahay.
Hadduu nool yahay soo
Ma de haal soo baxa de haal.
Wiz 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 wiz.
OG 77 caawa ma milyan baa u cabaysan sulaanka?
Acuudu anigu wayahan dhan baan gaax, anigu gaax baan ahay, anigu hadda keligii baa dagaalamay, anigu Ogaadeenkii waxaa kuma xisaabtamay.
Qabiil qabiil.
Acuud acuud acuud.
Meesha iga qabatay inaan ka ridaay. War Muxsin ma joogaa horta? Ma jooga Muxsin? Ma joogtaa ugaas?
Walaa wuu is suuxiyey, neefta xataa kasoo bixilaa. Kaara culus baa caawa Muxsin kor fadhiya.
Hadee saas Muxsin waa ku qasban yahay markuu arko wiil Makaaylo Abrahina, wiil ogaadana waxaa isha Makaaylo Abrahina markuu waa
Walaa waxaan soo xusuustay libaaxu markuu arko bahashii, markuu arko uubatada meel dhihi jiray, uu suuxin jiray inuu dhintay iska dhigo. Maxay ahayd bahalkaas magaceedii? So ma ahayd
Oo gendig, macnaa gendiga miya? Gendiga.
Wallaahi wuxuu ku duulaa reernimada.
Macnaha waxaa ka wadaa gendiga, ka wadaa gendiga.
Cabdigahayr la hadlayay, Cabdigahayr wuxuu yidhi: "Cabdiow, nageeyaanu nahay," buu yidhi, "Cabdiow, nageeyaanu nahay laga nabdoonaaye, adigaana qidida iyo naalla iyo khayr naafada ku gaadhay siduu nadiga naafada ku gaadhay sida nadiga kuu saaray, adigaa isnuxnuuxiyee nabar ma kuu geynay," buuri.
Sida
"Adigaa isnuxnuuxiyee nabar ma kuu geystay." Marka ninkani nabar, nimankani nabaray geystaan.
Aad abuurtay waxba kama jiraan wey, waxba kama jiraan.
Hadee adigu waa kaase, adigu abuur
Haddeeraad jacburisay adiga maaha, waa boqolka ku dhacday baad jacburi samaysay naa leeyahay.
Adigu abuur.
Ikaadi.
Adiga hadda adiga wada soo in Ibrahim aan garanayna ku hayay cawda Cabdikariinka ku hayay, Cabdikariinka ku hayay.
Maya, maya, laba kala, maya, maya.
Anaa afka u geliyey, anaa afka u geliyey.
Nagu abuuraysaa.
Inaad aragtay iska daa Cabdikariin xitaa nin eeg eeg Ina ayihiisa iyo xitaa raggi la wada dhashay oo dhan baan aqaanaayo.
Waxba kama waxba kama jiraan wey. Waray ummadoo dhan baa taqaana ina Sheekh Baalkii micida aqoon baa jirta.
Muraad Cabdidhabac baan dhex Muraad Cabdidhabac.
Taa la yaqaan.
Ma dushaayo, ma maqashaa abgaan?
Ah, anigu ninaan Sandoon iyo isaga kii ka weynaabaan dagaal soo wada gallay oo
Dadka dhan baa taa yaqaana. Markaa baabuu maada garan ogaaday soo inuu ku jiray waa ku ognahay. Waxba hana wareerin, cid walbaa taqaana.
Hadde inta aan dhaho, inta aan
ina Sheekh Baalkii yahaa la yaqaanayo, asagaa la yaqaana, dadka la dhashaa la yaqaana, yaa dadkaa u sheegaysaa?
War inta aan dhaho, war inta aan dhaho, inta aan dhaho, waxay kaadiye Saciidow qolkan.
Wakaasi Wareegini bal dhawood iyo odaygii kale muxuu ahaa?
Adagaas kale.
Odaygii kale muxuu ahaa?
Cafka soo qabo Saciidow, cafka soo.
Aw maarke, aw maarka keeno bal wakaasi halkuu naga
Saciidow waxaa hadda ka hor
gaadh.
War waxaas habeen walbaa samaynaaye, annagu sanadka habeen ma samaynay, mudiska galanaya wadashaa.
War dee muud gala dee horta, war boroonkan niyo, boroonkan maxaa ka
War waad salaamaya.
Salaamadaas soo
Boronow.
War waa dhowey Baroon, maxaad isaga uga wareegaysaa?
Baabuu maxaa jira?
Inta aan dhaho.
Sultan.
War dee horta inta aan dhaho aga Saciidda ka mudgeli.
Baroon laftiisa
Okay, horta Boronow, adigu niyo aakhirana xildhibaan kuma lihid, adduuna xildhibaan.
Allah raxmaan.
Habaar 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 Soomaaliya kula
Okay, Saciid laba ninow, Saciid laba ninow, eeg, Saciid laba ninow maqashaa?
Habaar aniga.
Qolkagan bay ahayd aniga iyo Muxsin iyo sagaal qof challenge baan ku galay, soo maahayn? First day. You remember that? Ma xasuustaa maalinkaas? I'm not, eeg, anu ma ilaawo maalinkayga, ma ilaawo weligii, ma ilaawo.
Saciido, may maqle?
Ah.
War caska soo qabo, waa digaya.
Ogaadeen 77 oo hal habeen baa 100,000 la imaataa. Haddii hadda dayfiir lagu challenge gareyn waa cararaysaa, suldaan.
No, no. Eeg, challenge ugu horreeyay qolka dhigay.
Caska anaa soo qabta, maxaa ku dhacay? Khadka ka wareegaya.
Suldaan, maa joogta? Hal habeen baad la imaataa 100,000, hadhowna waa carari doontaa.
Inaad Haddii awaan ikaadi dhegeyso, waxaas cararki waxaa inoo dambeeya ikaadi. Saciidow, qolkaagan ma xasuutaa aniga iyo Muxsin iyo toddoba qof challenge ku gallay hadda ka hor? Ma xasuutaa?
Si fiican.
Hadda cawaan fadhiyaa.
Mayda horta anigu taariikhda waa aqaanaa. Aabihii Soy Gang, ninkii Soy Gang bilaabay, exactly.
Mar hadduu yidhaahdo
Caawa Muxsin waxaa kaa celin kara Galayr, Galayr ninkii la dhihi jiray. War Galayr hal raadiyo, Galayr.
War Galleer waan dilay, Galleer hadda kahor baa dilay nin magaalada Muxsin baa eeg intay usoo cabeeyeen.
Salaamtaan iska riday, waad salaamaya caawa suldaanka.
Galleer ma imaan karo, dhegeyso. Galleer wallaahi caawa ma imaan karo.
Galayr
Eeg, Galleer ma imaan karo wallaahi.
Haye.
Galleer waan dilay, Galleer Iga daa Galleer, iga daa Galleerkaas.
Galayr sheer baan u diray.
Waa ninkan waan dilay. Muxsin baan rabaa inaan dilo.
Haye. Dee ma Muxsin gifter maaha, gifter baa loo baahan yahay. Muxsin difaaca soo ma?
Laakiin Muxsin waa la caawiyaa. Muxsin ee tolba wata. Eeg Muxsin maxaa eeg.